Dhahay nimanka waxay jecel yihiin hilib, nimanka waxay jecel yihiin cunto fiican, cunto dee nidaamsan, waxaa iska walwalaaqanaysid ma ahan, wixiina qarashay rabaan. Cunto kastaa karin jira intaas waxaan ha lagu jeclaado yaa lagaa tag cuntadan iyo balaayadan. Waxaa qabaa horta wax ka jira maleh, aniga god igu riday, dadka been yaa loo sheegin. Wuu ifasaxay, gurigiyaan kale qolkii ay ku jirta ii sheegtay. Qolkii ay ku jirta markaan aan u qarqaraacay, ayadaa soo istaagto oo iga furtay albaabkii. Saan u furtay, way isku aadisa. Marka gadaal marka sariir baa taal, ninaa fadhiyo, ayadana shukumaanay wadataa. Alaabta iga qaadatay, waxay igu tiri, ninkeyga hadduu ku dhaho intee alaabta geysay, ciwaankii ninkii u siibay iyadana ii sheegtay, ciwaankaasaa geeyey, gurigaasaan geeyey dheh, meeshaanaan keena hadhiin. De gabar la qabo oo guri kale nin la joogto waa iska fahmi wixii shaxda jaa waa fahmi, mogtahay. Ramadaankii oo kale waxaa dhihi jira, soo wada shan nin, anaa ku afurnaaye. Asagina baaba ku kala anu iga daran yahay, waxaan intee ka keenaysaa ima dhaha. Haddii weydiin lahaa Haddii weydiin lahaa xataa waa laga yaabaa inay wax hagaagi Maya, hadduu idhihi lahaa aniga lacagta ku siinayo waxa samaynaysa isma laha.
Wuu kugu fiirsanayaa. Waxaad dhihi lahayd deenaan soo qaadaya oo kale.
Yaa lacagta ku siiyo, hadduu weydiin lahaa oo kale waxbaa dhexda laga soo qaban kari. Inaan gurigii maanta dhan hadba sariirta dhinac u badbedelo, inta kasoo bedel sariirta maanta, inta ka bedel guriga firaash, asoo ogeyn fadhiga bedel, daahyada bedel. Naag laba nin isla shukaansanayso wax caadi ah waa, laakiin hadda waxaa wax caadi laga dhigi rabaa oo noqon rabto naag la qabo. Meeqa TikTok ku arkay, heblaayo waa la qabaa, waa lasoo qarxiyey. See loo qarxina haddii la qabo? See ku dhici kartaa in lasoo qarxiyo? Means gabadhan waana la qabaa, ninna way la sheekaysataa.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkan ama broadcastigan oo aan ku wareysan doono Sagal Yaasiin Xaanshi, oo iyadu inta badan ka faalloota arrimaha bulshada, qisooyinka iyo weliba sheekooyinka la xiriira dhanka jaceylka iyo qisooyinka, islamarkaana aruuriso arrimaha bulshada qeybahooda kala duwan. Sagal waxa ay caan ka tahay baraha bulshada, si gaar ah waxa ay dadkeeda ku maaweelisaa uga sheekaysaa barta TikTok. Toddobaadkan waxaan rabnaa bal Sagal in aan wareysano oo weliba aan baalaha ka rifno su-aalaha ay dadka rabaan aan weydiino, sidoo kale qisooyinka ay inta badan dadka uga sheekaysana iyadana sidoo kale ay nooga waranto, broadcastigana ay warbixin dhammaystiran oo qisooyinkaas iyo sheekooyinkaas la xiriira ay naga siiso. Sagal, soo dhawow.
Waa dhowahay Siyaad, adaa u mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay Sagal inaad naga ogolaatay inaad barnaamijkan laga qayb gasho, isla markaana aad dadka, maxaan ku idhahdaa, ku dhegeysan doono hadduu Rabbi qadaro broadcastigaynan Siyaad Heersare Show ay wax badan kaa kororsan doonaan. Marka hore waxaad bal nooga warantaa Sagal. Sagal waa tuma? Dadka waxay rabaan Sagal inay ogaadaan.
Siyaad, aada u mahadsan tahay. Farxadeen ii tahay inaa maanta channelkaaga kasoo muuqdo. Waana salaamayaa dhammaan dadka kugu xiran iyo macal adigaba. Sagal haddaa horta warbixin idinka siiyo, Sagal waa gabadhan aa ujeedaan. Magacayga saxda waaye Sagal, horta naanees ma ahan. Waxaa la dhahaa Sagal Yaasiin Xaashi. Waxaan ku dhashay Kenya, oon ku barbaaray, oon wax ku bartay. Haddana waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku shaqaysato aaladaha social media sida TikToka iyo Facebooka. Dhankan kalena waxaan ka mid ahay howlwadeenada kambani caan ah oo la yiraahdo H&H Homes oo real estate ah oo ku shaqale iibinta dhismaha guryaha. Sidoo kalena tiktokerad baa ahay oo dadka meeshaas waa ku maaweeliyaa. Ma dhihi kari content creator ahay, sababtoo micnahaygaba ma ahayn.
Marba haddaad dadka maaweeliso Sagalay, aad dadka u sheekayso, dad badan ay kugu xiran yihiin, qisooyinkaad in badan oo kamid ah ay dadka dhegeystaan, dee content creator waaba iska tahay, soo maha?
Okay, TikTok markaan furanayo oon soo galayay, uma soo gelinayn dad maaweelin doono ilama ahayn. Markaan soo galaya waxay u ahayd waxyaabo ku gadgado, ku shaqaysa meeshan, maadaama dukaan aadan lahayn. Baashiba meeshii meel quruxsan oo dukaamada ka quruxsan bay noqotay, dad badan baa igu soo xirmay. Dee baashi baa ila dheerdheeraata maogee.
Marka hore sheekooyinka iyo contentyada aad inta badan soo gudbiso luuqado kale ay ku bixi jireen.
Aad iyo aad.
Maxaa bedelay marka dambe af Soomaaliga ku bedelay? Macnaha maxaa jadwal ku bedeshay?
Waxaa jadwalka u bedelay horta dad TikTok, social media sidiisaba waxa loogu jiro horta waa views. Markaan soo galayana waxaan kuma hadli jirin af Soomaali, inaan waxaan ku hadli jiray badanaa Kiswahili iyo English aan ku hadli jiray. Views aan ka dhex arkay horta aan kaaga warramay. Bilowgii markaan TikTok furanayay waxaan soo dhigdhigi jiray alaabo aan gadgado, dhar iyo barfuuno aan gadaan soo dhigi jiray. Alaabtii views ma heli jirin. Marka alaabtaydu views laan iska tahay baa maalin ma xasuus, ma ogi inaan xasuustay qisa waxaa dhacday, nin Haashim la dhaho oo gabdho dilay baa TikTok zaaid ugu trend gareynaysay, oo weliba dhankan aaladahan madowga aad looga hadlaya, isagoo qisa sheekadiis Kiswahili ku bixaysay. Habeen baa kaamera intaas ka soo qaatay baa waxaan dhahay, nimayo, nin baa ilma gabdha dilayoo Marka sheekada waxaan ka maqlay newskana waan ka daawaday. Dadka xaafadahan dee waa kama maqla soo naaga dadka wuxuu dilay waxaas. Wixii baa intaas ku aruuriyaa af Sooxili aan ku sheegay.
Marka adiga ma daba gashay oo ma waxaad raadisay source badan oo hawshaasi ku saabsan, mise wixii aad baraha bulshada?
Maya, kis yar yar oo baraha bulshada ka helaa isku aad-aadiyaani. Newskaa soo dhageystay, waa soo baxay, TikTok aa imaaday. Waxaa jiraan mogtaa dad reportero lagu kalsoonaan karo oo warka markay soo gudbiyaan iyo dadka maalayaxanaya. Dadkii fiicfiicnaa baan warka dhageystay, afar xabo aan leeyahay waa sosokoreeyey, waan duubay. Waxaan dhahay marka nin baa gabar dilaa aan dhahay. Habeenkii marka videoga waan dhigay, waa iska seexday. Subax markaa soo kacay, akoonkayga 5000 uu maraya, 5000 oo followers uu maraya. Subaxi waxaan soo kacay asagoo 27,000 followers maraya, muuqaalkii hawada galay. Commentiga akhri markaas dha dadka waxay leeyihiin part two noo soo sameey, Haashim intuu ku dambeeyey, marka la xiray maxaa dhacay kadib? Waa iga waaleen.
Waa gartay. Part two marka dadka marka maadaama ay ka heleen oo ay dhaheen qayb labaad iyo qayb saddexaad soo gudbi, soo gudbisay ma
Waaba sugay, newskaa sugay. Haddana part two kale waxaa soo baxday ninka haddana inuu gabar kale oo Deeqa la dhahay khaarijiyey. Ana kasta news kale soo qaatay, dadka ayaga iska ka jecel moogii. Qaybtii news kale soo qaatay, waxaan dhahay wax war kala soo baxay, ninkii gabar kaloo Deeqa la dhahay ayuu khaarijiyey, ba'ayey saasaa jirtaa dhahay. Marka dadkii baa wixii baa viewskii baa iska batay. Ana waxaan u arkay marka fursad inaan ka faa'iideysan karo oon maaragtay waxyaabahayga hadda aan kusoo gudbisan karo. Marka luuqadii baa ii baxday. TikTokana sidiisa wuxuu leeyahay niche uu leeyahay, TikTokana niche uu leeyahay. Wixii aa ku bilowdo haddaad ka leexato, marmarka qaar viewska kaa damaayo. Marka anoo sidii iskaga wato, dadkii part two noo soo gudbay, kadib noo sheekay, Sagal noo sheekay bay dhihi jireen. Markaasaa anoo u sheekeynayo, marka dambena waxaan dadka anoo sheeka markii meel dhexdhex u marayso kale waxaan dhihi jiray: "Suga, suga, nimaya cadaraa gadaa, ogaada cadaradaasa laiga gato." Alaabtii ii hirgashay suuq weyn. Aniga markii hore waxaan ku fikirayaba TikTok marka cabaar joogjoogtid dukaana furan doontaa. Hadda waaba ka maarmaybo. Oo waxaan arkay dadki inay zaaid iila soo xiriirayaan, barfuunadii la iga gadanayo, TikTok followerskiis kor aadayo. Sidii anoo iska eba maalin haddana waxaan damcay inaan video Soomaali soo dhigo. Af Soomaali markaa ku hadlo dadku way caynaya. Marka af baliyahay sankeeda si u yaalo idhaha iga jabayso, videoga waa bixinaa. Haddana mid kale waa bixinaa. Markii dambe waxaan is dhahay Soomaali, af Soomaali dhan haba ku hadlin baaday. Marka dadka waxay leeyihiin, waxay soo qorayaan garam garam tan waayba dhibta balaayada afka weyn. Ani waa iska dhegeysanaa marka.
Aad iyo
Dadkii kalena way ammaanayaan oo aaday igu haystaan. Haddaa binaadan aan ahay, meesha fiican aan rabnaa, mogtahay. Marka meesha liigu haystan baa iska joogay. Af Soomaali xilligeyga iskaga hadli jiray, marmar English ku tuuran jiray, live aa soo geli jiray marmar oo dadka u sheekeyn jiray. Laakiin channelada kale oo dhinacan kale oo kambanigeen oo kale af Soomaaliyan ku ugu bixin jiray. Marka dadku way igu wareeri jireen: gabadhaan Facebook kusoo aragnay ayadoo af Soomaali ku hadlayso iyo gabadhan isku mid miya, adi miya? Maxaa luuqa labada luuqad see safiix safiix se uga hadlaysa, yani labadii luuqad?
Af Soomaali fasiixa macnaha.
Af Soomaali fasiix. Marka hore waxaan ku malaynaya garam garam af Soomaali inaad ku hadli karin oo kale. Dee saasa iskaga hedaa. Marka anuu maalin live ku jiro, dadkii liveka ku jira waxay dhaheen: "Sagale, af Soomaali noogu sheekee, af Sooxiliga naga dhaaf, anaga Soomaaliyaan wax ku daawanayo Soomaali waaye, af Soomaali ku hadal." Af Soomaaliga u bilaaba. Marka anoo sheekada dhexdhex marayso, waxay daawanaysa 300 oo qof. Waxaa arkay baalkii oo cirka tagay, 18,000 oo qof ay fiirsanaysa marka af Soomaali ku hadlaya. Marka livekiyaa la duuduubay, dadkii way qaateen, meelahooda akawnadooda soo dhigdhigteen. Waa livekii af Soomaaliga aan ku hadlayay. Kadib dadkii liveafkii dadka ay duubeen bay dad badan kale iga soo raaceen, haddana akawnkii soo follow gareeyeen: "Sagal noo sheekay, waa sheeka macaan tahay, af Soomaali ku hadal, af Sooxiliga naga daa." Marka hal video Soomaaliyan soo dhigay, hawaduu gale. Kadib waxaas dhahay dee waa ka viewskii Soomaaliya kaa gala, haddana la qabso.
Aad iyo aad. Hadda marka kumanaan kun baa kugu xiran dabcan baraha bulshada.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha aad inta badan usoo gudbiso maxaa ka mid ah?
Horta niyaho pagekayga waa ku shaqaystaani, laakiin dadka maanta dhan waxaana gadaa iga gataa way kugu caajisayaan. At the same time markasta waxaa loo baahan yahay wax unique ku ah oo adi lagugu yaqaan inaa la imaadid. Hadda Siyaad oo kale podcastigana ku naqaana anaga waa wariye, soo maaha? Sagalna wax lagu yaqaano aysan dadka dhan la haysanin inay lahaato horta waa muhiim. Anigana muhiimadeeda ugu weyn iyo aimkeyga wuxuu ahaa inaan hagaajiyo dad macaamiil ii noqdaan. Muhiimadeeda ma ahan in lii taageero, inaan caan noqon doono, in lii aqoonsan doono, waxaas dhan wallahi maskaxdeyda kuma jirin. Aniga muhiimadeeda waxay ahayd hagaaji bulsho kugu xirnaato, trustigooda aad ka samaysatid oo macaamiil ku noqoto, lacag ka samey. Hayesee marka wixii ku xayeysiin kartaa TikTok badanaa markii video xayeysiin lasoo dhigo ma helo views fiican, ma helo. Haddaa dhaho maradaanaan gadaaya iga gata, ama maradii anoo saan uga dooda aan soo dhigay, wallahi maan qan wacan views ma helo.
Marka sheekaad ku horumarinaysaa kadib aad
Marka dadkii waa maaweelina, niman yahow saanaa jirta, waxaan soo arkay kana eed kana. Marka attentionkooda qabsado Oo ogaado qofkan inuusan video scroll garayn doonin, aa u sheegaya marka waxaasaa gado, gado. Wuuna gadanaa aad iyo aad.
Marka qaybta dambaad ka raacinaysaa inaad
Marka qaybta dambe ka raaciya, marmar dhexda ka raaciya, saas. Marka dadkii way igu xirmayaan, wuu ku sugaa qofka videoga wuu sugaa. Marka more videoga qofka uu ku raagana waa more uu views sii helayo. Marka dee dadkiina maanta dhan ma ninikin kari, mogta, qof weyn baa hooyaa, mogta. Intaa meeshii soo istaag maanta dhan ma heesi kari. Waa inaa wax iyo wax laga bedelo. Marka sheekooyinka taasaa horta ugu wacan.
Soomaalida inta badan qofka reer Kenyaha ah waxay dhahaan qofkani waa sujuu, oo ay kala jeedaan af Soomaali ma garanayo, saa u fahmayo. Marka adiga maadaama aad reer Kenya tahay, dadka ma lagu dhahaa, ma lagu ereygaas ma lagu yidhahdaa?
Aad iyo aad. Garam garamaa ku malaynayay horta ereygaas waa idhibe. Garam garamaa ku malaynay, af Soomaaliga yaa ku baray? Ee ku dhahay war Soomaali baa ahay, Soomaalida Kenya joogta saa mu hadlaan. Walaahi weyna waana sax oo dadka halkan markay ku dhashaan oo ku barbaaraan iskuulada aadnamaho, qofkii af Soomaaliga inuu yar dhibaa laga yaabaa. Waxaa u malaynaa waxaa uga duwanahay waa bey'ada iyo qaabka meeshan kusoo koray. Ani ayay korisay horta, ayay isoo korisay. Guriga islaamo badan iyo dad baa isugu imaan jiray, soo dad waa dadkii hore Soomaaliya ka reerahana waa iska reer Soomaaliya waa.
Aad iyo aad.
Ani meesha waa ligu drop gareeyay Kenya.
Dadka dhanaa isku dhex jira, Soomaalida dhanaa mix iska ah.
Aad iyo aad. Marka guriga dee dad waaweyn baa imaanaya, Soomaali waaweyn bay ku hadlayaan. Marmar qaar waxaa imaanayso dad kale oo kala duwan ay imaanayaan, dadkii heesa qaraamiya dadaaranayaan. Af Soomaaliga aniga waxaan dhihi karaa waxaan ka keenay marka meesha aan kusoo koray, bey'ada aan kusoo koray ba dad Soomaali sax bay ahaayeen. Sidaas.
Taasaa kuu fududaysay marka inaad af Soomaaliga
Taasaa aad iigu fududaysa anigoo iskuulna aadayo oo xaggana dhan. Mar xataa waxaa jirtay oo aan degnaan jirnay xaafad aysan Soomaali dhan deganayn oo hal qof oo Soomaali xataa laga helayn.
Oo takoorkaas yaa lala kulmi jiray marka?
Yacni meesha aan degnay waa meel bilaa Soomaali bay ahayd. Soo hadda meelo qaar oo Soomaaliga ay ku yar yihiin baa jirto, laakiin meeshaas hal ruux oo Soomaaliya ma joogin. Marka xaafadii degnay, marka ilmaheena ilmaha kale way ka qurux badan yihiin, annagii waa xijaabanahay. Marka laakiin waxaa sii fududaynaya waa guriga. Yacni marka guriga banaanka adigoo Sawaaxili balaayo kusoo hadlaysa maanta dhan oo iskuul jirtay oo wareegaysay, guriga markaa soo geysa af Soomaaliya ku hadlay oo dadkii guriga joogay Soomaali, luqad kale ma jirto. Marka taasaa fududaysaan dhihi karaa.
Waa gartay. Inta badan sujuu oo ku heesaya ama heesaya oo qaadaya heesihii Soomaalida, dadka markay arkaan aad bay, maxaan ku rahda, waxay isleeyihiin qofkani waaba sujuuyo, siduu ku keenay inuu heesaha qaado?
Siduu ku keenay.
Aadna waa u qaqaadaa heesooyinka Soomaaliga, maadaama aan page-kaaga ku taxanahay muddo dheerna ku taxnaa. Hal hees ma noogu turi kartaa oo heesihii Soomaaliga ahaa ee aad qaadaysay ee ay dadka ka heli jireen, iyadoo ay markaas iyada react badan ka samayn jireen?
Ana fanaana ii bedeli rabtaa miya? Niyo hees waxaa jirta Hibo Nuura ay qaado oo ayaamahan dambe aad u xiiseynaya, ma aqaan sababta ku jeclaaday.
Aad iyo aad.
Marka heesta waxay dhahaysay: Ninkii dhuumanaye dhabarkiisu muuqdee, dhaqsa loogaadaad sidiisii ka dhiganto, hadalka dhansaarka ka dhagaysan maaye, hadalka dhansaarka ka dhagaysan maaye, haddii ay dhabkaa tahay dhaarmay maraysa mise kala dhaqaaqnay, sidaasaan ku dhaafnaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Cod iyo maxaan ku idhahdaa iyo lahjada qaabkaad u keentay, dad badan oo sujuud ku haysta waxaan malaynaya inay hadda kaa foqi doonaan.
Iga foqaan, garam garam dambe ay dheh.
Ugaa karta Sagalay, sheekooyin baad dadka uga sheekaysaa. Sheekada caan baxday waxaa ka mid ah halheesyo badan oo aad inta badan sheegtay, magafe iyo sidoo kale gariiraay. Sheekooyinka aad inta badan ka sheekaysay ka micno ay qayb ka tahay.
Aad iyo
Magafe dadka waxay u yaqaanaan dadka markay tahriibaan oo ay wadada Libiya sii marayaan, magafe qolyo la yiraahdo oo dadka ku dhego lacaga ka qaataa jira dabcan.
Hadda magafe waa dad bilaa arxan ah oo naxariis lahayn oo dadka markay qabtaanna dee si xun ula dhaqmaan. Waxaana ugu magac daray waxay ahayd dadka markaas aan ka sheekaynayo yaa ah, yaan ma rabo inaan magacyadooda magacaabo markaas.
Marka magaca aad ka jaakiraysaa macnaha.
Magaciyaan ka jaakirayaa. Marka qofka markaan magac u bixinayana waxaan ku base gareynaa qofka dhaqankiisii iyo qaabku u ahaa. Marka dadka magafayaasha aan dhahay oo kale dabcan waxay ahayd dad arxan daran oo naxariis lahayn oo markaa fiirisa waa isleedahay kuwan bani aadam ma ah, maxaa qaldan. Hadda magaca baranayo oo kale iyo magaca qaftoo kale waxaa jirta subxaanya oo bixiyo kale, yacni qofkii yaa cabiraa.
Qaabkii macnaha uu u samaysan yahay.
Kadib magacii maskaxda igaga soo dhacaa isla markii. Aad iyo aad.
Okay, Magafoo kale.
Waa badan yihiin.
Gariiraaye ama bararaaye ama imaan isagana kaas maxaa laga wadaa?
Bararaay magacaasna anaa bixiyey. Bararaayana wuxuu ahaa dee qof aan wada joognay, isna magaciisa ma rabin inaan sheego. Dee qofkii maadaama uusan social media ku jirin, privacygiisa in la ilaaliyo horta waa muhiim.
Magaciisi iyo wixiisi in la ilaaliyo.
magaciisa iyo Qabiilkiisa iyo meeshuu ka imaada. Qof waxaa arkaysaa qof ka sheekeynayo, wuxuu ku leeyahay qofka magaciisa ma sheegayo, laakiin waa qabiilkaas. Adaa qofka dee hadaa qabiilkiisiina sheego, meeshuu kasoo jeedayna aan sheego, waxaan qariiba ma jirto, moogtahay.
Already wax u qarsoona data datadiisa dhan
Marka hadda bararayaan dadku ma oga inuu Soomaali yahay, inuu jinni yahay, ma la yaqaano. Marka bararaya qof aan wada joogi jirna baa u bixi, anaa u bixi.
Waa gartay. Qisooyinkii Sagalay aad inta badan nooga dadka uga sheekeyn jirtay baraha, maxaan ku rahdaa, social media, si gaar ah TikTokaada ee aan la socon jirnay, baan rabnaa mid mid inaad noogu kala qaato oo midba aad qayb nooga sheekeyso. Qisooyinkaasi maxaa ka mid ahaa?
Sheekooyinka horta badanaa dadka ay jeclaadeen horta waaba sheekadaas un, waa sheekadaas baranaya dadka aad u xiiseeya. Ilaa hadda markaan live saa u galo waxay leeyihiin, "Noo sheeg." Yaa waxay soo xasuusinayaan wax hadda kahor aan sheegay. Hadda kahor waxaa tiri biyaha ku shubay, biyaha saa ugu shubtay. Hadda kahor waxaa tiri ay dhahaan. Marmar waxay iska dhahaan saddex negative ka sheeg. Soomaalida dadka barakeysan, mogtahay.
Aad iyo aad.
Marka sheekada aad ay u xiiseeyeen waa sheekada qisada aniga guurkeyga aan ka sheekeeyey. Waxayna ahayd ani horta anoo aad u yaraa la i guursaday. Sheekooyinkana badanaa markaan sheegayo, yani ha lagu qoslo besiga ma ahan, waana wacyigelin dadkana inay wax ka bartaan. Yani ay Tusaale u noqoto.
dadkana ay dabcan tusaale u noqoto.
Inaysan dhicin oo kale wixii aniga igu dhacay, inaysan gabar kale ku dhicin oo kale, inay gabar guur ku degdegto, inaad guur gasho adigoo xal ka raadinayo oo kaleeto. Laga yaabo inaad family oo yani backgroundkooda hooseeyo, adoo isdhahaya dabcan haddii loo guursado waa taajiri kartaa oo kale, ama adoo isdhahaya gurigiina dhib yaalla, ka carar hawsha guriga iyo waxaasaa lagu guursado. Badanaa gabdhaha mentalitygooda waa saas. 80% gabdhaha Soomaalida markii la guursanayo, choice kasoo baxay ama jacayl ayaga ninku ay rabaan uma raacaan. Guurkoodu badanaa wuxuu quseeyaa yacni guriga ka tag iyo gurigan dhibkiisa ka carar iyo ama lacala haddii lagu guursado waxaa laga yaabaa inaa hooyada biilka ka caawisid iyo waxyaaba noocaasa. Marka wixii aan ka digaya oo leeyahay anaa igu dhacday, saas iyo saas iyo saas baa isoo martay, ka jooga idinkana.
Okay, marka sheekadaada micnaheedu waxay ahayd in bulshada wacyigelin ay u noqoto, dadku ay wax badan ka ogaadaan, lagana digtoonaado.
Ay u noqoto. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka wacdi iyo waana in laga qaatay ahayd ujeedka.
Aad saas buu ahaa.
Hal ka mid a sheekadaasi bal noo soo qaba si dadka ay uga bogtaan.
Sheekada horta Dadka jeclaadaan waxaa ka mid ah marka la i guursaday anoo aad u yar.
Podcastgeena ku xiran.
Horta dabcan gurigeena markaa aniga markii la i guursanayo oo qofka la igu darayna, uma fiirinaynin dee reer baa maamuli doontaa iyo guri baa yeelanaysaa iyo waa lagu guursanay. Guur iyo waxaa horta maskaxdeyda ma qiyaasin. Gabar yarna waa ahaa. Muhiimadda aan u raacay oo guurka u ogolaadayna waxay ahayd guriga aa ka tagtid, hawl laguma diraayo, alaab dambe ma dhaqaysid iyo qof dambe ku dilaayo ma jirta iyo wax noocaas. Kadib markii aan guurkii galay baa wuxuu igu noqday mas'uuliyad aad u culus aan qaadi waayey, sababtoo guurku waa nolol cusub uu qofka bilaabayo waay, mogtahay. Markii laga soo tago raaxraaxada hore, bilaha hore iyo farxadda la isku haysto, sida saxda markii dhabta markay imaado, Realityga marka laiskugu imaado, mas'uuliyaduu noqonaa.
Reality.
Laba mas'uuliyada marka ku korayso, dhinacanna hooyaa noqonaysaa oo waxaa laga yaabaa inaa ilmo dhasho, ilmihii mas'uuliyad baa kaa saaran, with or without aabahood, ilmahaas mas'uul baad ka tahay. Ta labaadna guri dhan baad maamulaysaa oo reer dhan baa lagu leeyahay hebel xaaskiisa meeshaas bay degan tahay, oo hebelkaas iyo asxaabtiisa iyo dadkiisa oo dhan kugu soo hiranaya. Mas'uuliyaddii aad bay igu cuslaatay. Marka waxaan garan waayey qaabka biilkayga aan u kala maareysanayo kale. Sidaas ay tahay, anoo saas u yaaban baa haddana waxaan samaystay, waxaan lahaa saaxiibo fara badan oo markaa iga waaweynaayeen. Dee dumar waaweyn bay ahaayeen oo ayagana la qabo iga soo horeeyey. Xaafadda markaas aan ku aqalgalayna waxay ahayd xaafad oo waxaan u malaynaya in loo sameeyeyba dadka aroosyada eh. Lamaanayaal basaa deganaa. Lamaanaha ugu badan waxaa laga yaabaa inay laba cunug haystaan, inta kale hal cunug, cid aroos ah, saasay ahaayeen. Marka ana marka saa la iisoo guursaday oo xaafadii la ii keenay baa waxaan iskaga faraq xirtay gabdhihii deriska. Waxay noqotay markaas yani waa lasla sheekeysanayo maanta o dhan, biil maxaa qaadataa iyo maxaa lagu siiyaa iyo gabdhaha horta badanaa wixii laga hadlo nin le laga hadlaa markii la isku imaado, maxaa lagu siiyey, ma yeeshe, maxaa u yeeshay, diid, iska yaray, lacagtan way badan tahay dheh, way yar tahay dheh, kan dheh, wareersi adiga wareer badanaa igu furmay. Markaas ani qof biil la siinayaa oo meel caadi u degan, lacagtii baa kala maareyn waaye.
Waa iska bixi jiray. Waxaa xasuustaa waxyaabaha ilaa hadda aan isla yaayaabo. Subax markuu intuu ka baxaya sugi jiray, markuu subax quraaca u sameynaya, markuu baxo anna waa baxaa. Waxaa aadaa marka meel waxaa jirta oo PlayStation maaragt, PlayStation baa hadda guriga la dhigto.
PS-ka.
PS meel oo loo aadaya jirta. Marka 15 daqiiqo kale lagu xisaabinaa oo lacagaa bixine, 50 shilin ayadaa jeclahay. Meeshii tagaa marka lacagtii biilkaana soo qaadanaa.
Ma ciyaartaa marka? PS ma dheeshaa marka?
PS t soo dheelahaa. Markii anu markaa yaraa gurigeena aan joogo, wiilashana la ciyaar jiro oo la aadi jiray. Hadda marka lacagta miiska la saaro laga rabana ama cunto ku kariya ama daraarka ku maamulo, intaan soo qaataa PS t aadaa, daqiiqadihii ila fogaana, waxaa arkaa anaa 200 iska soo dhiibjaa.
Daqiiqadii marka 15-ka daqiiqa lagugu talagalay waa isloobaysaa, game ba game kusii
Sarif yara Game ba game uu dhiba. Markaas lacagtii way sii badanay, anuu dhiba dhiba dhiba, lacagtii iga dhamaanayso. Waa soo baxa meelaha viaziga iyo baradhadii waxaasa jeclaan jiray, wixii iska soo cuncunaa. Markii 11 sac noqoto mirka ii soo laabana, guriga kusoo ordaa markaas.
Adigoo soo baxay guriga goorma kasoo tagtay markaas?
Guriga waxaa laga yaabaa inaa 4 sac, 5 sac kasoo tegay.
11 saacana la maraya.
11 saaca guri ku laabana. Marka anoo dee naxsano, cashaa laga rabaa inta ka bilowda, anoo dhahaya naagii dariska u taga, war way igu daadsantahe, xalay camal.
Waa islaamaya bilow la qabo oo ninkii iyo ciddii iyo cunto sugaya.
oo ninkii sugaa. Marka aniga muhiimadda waxaa u maleeyaa mas-uuliyadda isaaranba inay tahay inaan quraac iyo qadii casho ogaado. Yaa wax kale cid kaa rabta malaya, cunto kari basa igu qufulan. Markaasay waxaa YouTube-ka galaa, cunto fudud baan raadinaa. Marka cunto fudud markaa raadiyay, dee naag hilib iyo chicken ag yaalo, cunto waaweyn karinaysa ay soo baxayso. Hilibka xagee ka keena? Lacagta waa soo cunay. Ninkiina ma rabi inaa dhaho lacag ma hayde, xagee geysa lidhaa, waa cabsanaa mogtahay. Kadib gabdho dariska waxay i bareen islaamo oo waxaa jirta laga qaata adeegaa lidhaa, bisha markay dhamaato buugaa lagu qoraa, maalin kasta waa soo qaadanaya adeega, bisha markay dhamaataa iska bixinaya. Ani culeyska bisha markay dhammaan doontaa laana gaarsiiya, intaan dhahaa buug furta, lacagta biilkan geemaa kusoo ciyaaraa, halkaan hilibaa kasoo qaadaa. Waxaa bilaabay ninka islaameed quraac iyo casho bas aan isku ogeynay, qada iyo casriya inaa ka daba geeyo, asoo shaqada jooga ilaa casriya ku socday. Waxaa deynaa soo aruursanaya marka. Deynaa soo hilibaan soo qaadana, subaxi beeraan soo qaadana. Marka biilka la isiinayana waxaas ma goynayo. Asagiina xataa ima dhahayo, walaalay, waxaan tirada badan see u manage garaysa guriga ku keentay, ima dhahoy. Wuxuu leeyahay, cunto fiicanaa karisa, maasha Allah, gabar fiican hataa biilkaaga kala dhaqaalaysana, walaahi gabdhan adaa camal hadee aan lahayna oo reer dumi lahaa ma jirto. Anigana deen baa igu maqan. Waxaa xasuustaa marka bishii koowaad deentii markii buuggii la ii soo dhahay, la ii xiray oo lagu dhahay lacagta iska bixi. Naagta maamadina u taga, waxaan dhahay, habaryar, ninkayga lagu ka jabay, shaqo ma aadin, gurigu joogay, bishaana iigu dar, buug kale ii fur, bisha dambe waan ku wada siinaynaa. Buuggii kale ii furta, haddana deyntii jahwareer ay gelisay. YouTube-ka marka intaan galo waxaan ka fiirinaa, search gareynaa cuntooyinka fiicfiican. Markaas waxaa iisoo bixi jireen gabdhaha hadda youtubere eh oo Nasra Abtidoon iyo Shukri Masala iyo gabdhahaas oo waxaan arkaa cunto kaala arag karinayaan. Alaabtiyaa soo daynsana, maamadii u tagaa, cuntadii YouTube-ka ka fiirina, isla ayadiyaa rabaa inaa kariyo. Waxyar kadib waxaa arkaa gabdhihii oo dee sariiro goglayaan oo dhahayaan, xaajiga saana loo soo dhaweeyaa, xaajiga saana loo sameeyaa. Ani wixii aa sameynaa waa ka daba sameynaa, waa koobiyeyna. Waxaa jira islaamaha iyo wareerin.
Ma ku xisaabtamaysaa marka dhaqaalaha adiga markaas iyada aa heli karaysid?
Maya.
Ma ku xisaabtamaysaa?
Aniga lacag maba ka fikirooybo. Deynaa iska qaadanaya, waa isdhigtaybo. Lacagtan oo biilka la ii siiyana saa iigu baxdaba ma aqaani, waa ku dheedheelaa waan dhihi karaaba, waa cunaaba. Marna geema aadaa, marna ciyaaraba, asxaab iyo waxaan isku wacwacaa, mar cilaana iska soo saaranaa. Lacagta aniga ii fadhidaabo. Markaa soo baxoon gurigeena ka soo baxoon suuqa imaada ama xaafadii aan deganaan jirin oo kale, nin lacag lahaa ku guursaday aa lidhaha. Cidda reeraha markaa aaday alaabaa sii aruurina, waa geena guriga geena. Dadka waxay dhahayaan, alla walaa nin fiicanaa qaba, maasha Allah. Aan biilkaa ku dheedheelooyaa, meeshaana deena qaadanooyaa, dadki ma ogo. Halahaasa u bagaaba ani nin fiicanaa ku qaba, waxaas janaab ku jiraa.
Way kugu bixisaa.
Waa la isaa waxaas agal waxaasaa loo baahan yahay. Ma haya anaa had soo diraa, deynaa soo qaadanaa, xaajigaa soo diray, ogaadayaa lacagta la dhaqaaleysto adhaa. Ninkii waaba ammaanan yahay. Cidda xaggeeda waxay leeyihiin, maasha Allah, wallaahi waxaa u baahana gabadhaas way soo dirtaa ninka. Adi al ultimo deymiyaa isku batay. Maamadii qudaarta, islaamo kale waxay wareerin aan ka aruursan jira baatiyaal iyo balaayo, dhankanna lacag iyo meelo waxaan ka qadqaadan jira. Lacagii baa isku tagtageen, waa igu bateen. Lacagihii markay igu bateen, dee lacag yar baan sheegi waaya, lacagtii iyadoo badan ninkii hoosta kama gelin karin, waa ka cabsanaa. Lacagtaana la igu leeyahay iga bixi haddaan dhihi lahaa, dabcan waxaa laga yaabaa inaysan markaas xitaa wax culays sii lahaan lahayn.
U malaynaya ciyaalnimo la i qaaday aan dhihi karaa. Marka anoo qarinaayo oonan isdhahayaa lagu fahmin in deyn lagugu leeyahay. Waxaan sameeyey baa waxaa ku fikiray inaan deyn kale. Marka lacagta markaa laigu lahaa waxay ahayd boqol iyo waxaa u malaynaa 70,000, wax noocaas.
Boqol?
170,000.
Oo lacag Kenya ah.
Oo lacag Kenya. Laakiin sanadkuna hadda ma lacagta 170-ka waa hadda waa 500,000 oo hadda oo kalaa. Marka ani culays badan ayo karo, marka stress aa igu furmaybo. Cunto ma karin kari, wax ma samayn kari, ani dhan hurdo hurdo. Wuxuu leeyahay, ma xanuunsantahay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa qaldan ayaantan? Deynaa lagu leeyahay walaal. Albaabka markaa soo baxdo waa lasoo istaagaya, laakiin muu sheegi kari asagii. Waa ka cabsanaa. Waxaan is leeyahay waa lagu
Deyntaan marka PlayStation lagu dheeli iyo maxaan ku rahdaa howlo kale?
PlayStation laguma dheelin. Biilkii iyo lacagta guriga lagu maamulaya PlayStation lagu dheeli. Gurigana deyn baa lagu maamulay. Haddii biilka si saxan u isticmaali lahaa oon gameka geeni lahayn, waxaa laga yaabi lahaa si reer caadi oo si dad normal inaan u noolaano. Laakiin dee kabadbadis, nolol kabadbadis aan geliyey ninka islaameed oo deyn ah. Laakiin Ramadaankii oo kale waxaa dhihi jira, soo wada shan nin, anaa ku afurnaaye. Asagina baaba ku kala anu iga daran yahay, waxaan intay ka keenaysaa ima dhaha. Haddii weydiin lahaa Haddii weydiin lahaa xataa waa laga yaabaa inay wax hagaagi Maya, hadduu idhihi lahaa aniga lacagta ku siinayo waxa samaynaysa isma laha.
Wuu kugu fiirsanayaa. Waxaad dhihi lahayd deynaan soo qaadaya oo kale.
Yaa lacagta ku siiyo? Hadduu weydiin lahaa oo kale waxbaa dhexda laga soo qaban kari. Asagii uu i amaana, ani ammaantaa ku dhimanaya. Marka naag fiican baad tahay, wallahi naag adoo kale ma jirto, biilka saa u dhaqaalaysid, saa u jeclahay, saa waxa u maaraysid, saa u jecla uu leeyahay.
Hay. Intaas yar lagu amaanaya dad xubin ma aragtaa markaa?
Intaas waxuu arkaa marmaraa asagoo minusaa igu socdo.
Laakiin minus kala kugu socdo, deyn baa lagu
Marmar asagoo guriga iska jooga waxaan dhahaa, soo bax otinan aa ku geynayo, kusoo kala kicinaayo, lacagta intaa ka keento? Dhaha biilkanoo kala yaryarey. Wallaahi dheh, alla way jeceshahay, wallaahi gabadhan jeebkeyga say u ilaalinaysa u dhaha. Dadka markuu u sheekeynayo kale u dhahay, wallaahi gabar baariyad oo maskiina guriga ii joogto, biilkeeda dhaqaaleysana, ima dhibto, wax keen ima dhehayso u dhaha. Maxaa keena? Deen waaye. Adee waxaa dhacday marka Wixiisaa la cunsiinaya.
Wixiisaa la cunsiinaya.
Waxaa dhacday marka deyntiyaa badatay, qaab aan u sheegaan kasi waaye. Cid allaale cid aan loo deyn baa la igu leeyahay waa garan waaye. Dadki markaan waa xanaaqeen, qof kasta dhinaciisu kasoo qaylina, wixiyga isii, wixiyga isii, wixiyga isii. Maalinta dambe baa anoo raadinaya deyn kaloo weyn inta, yani waxaa isleeyahay meel deyn 200,000 oo kale ka qaadan karta raadi, tan iska bixi, tan markaas hadhow balaa ayadana hadhow Allahna gaarsiiyo. Yacni mar walba been iyo dhib ah waxaan rabaa inaan dhib kale ku xaliyo anoo markaas cabsanayo. Waxaan isleeyahay haddaa dhahday deyntan lagu leeyahay waxaan ama lagu furaaba lacala. Bes waxaa sameeyey marka uu safar marka saaxiibkaa safar buu galay maalin. Ninkan wuxuu is dhahay waxaa iska tutuusan yihiin, gaari yar Mombasa ka soo qaado, gaari yar oo iska personal oo adiga magaalada ku marmartid, maadaama dee guriga iyo biilka iyo gabadha iyo wixii dhan degan yihiin. Marka wuxuu dhahay waa safraya, waa baxaa, gaariyaa noo soo qaadaya, saan saana jirta, guriga sii joog, 5 beriyaa maqnaanaya. Hayaan dhahay, dhib malo. Wuu baxay. Markuu baxay baa marka anoo Facebook iska daadaawan, Facebookiisaan ku jira. Marka anoo Facebookiisa daawanayo oo iska video saan iska dhadhahayo, waxaa iga soo horbaxay nin dalaal ah oo dhahayo, haddaa guriga iska wareejinaysid oo goodwill ah, haddaa guri aroos haysid, haddaa rabtid guri qalabeysan oo Islii ku yaala, annagana la soo xiriir. Ninkii saas dhahaya arkay, nambarkiisaa soo qaatay isla markii. Ana marka dadka waxaa ahay maskaxdeeda maa yar ma ogi. Haddaa wax ku fikiri inaan sameeyo, haddaa maanta sameyn waayo waxaas, biri waa iska dhaafaa. Laakiin hadday maanta ii gasho waxaas, malagoodaa gale. Waxaa isla markii daqiiqadiya waxaa ku fikiray, guri aroos haddaa haysid uba dhehe, guri aroosaa haysaabe, gurigaan soo aroos maaha, ninka u yeeraysay gurigaan lacagaa ku siiya. Ninkiyaa wacay marka.
Odaygaadina waa maqan yahay.
Odaygana waa maqan yahay, safar u jiraa. Walaal, guri aroosa ku haya, intuu ku yaalaa xaafadaas? Walaahi dha, walaa haddaa imaana. Indha shareer iyo waxaan gashtay marka xijaab weyn, saan lii arkin gabar yar waaye, maxay see u gaday iyo mas-uulka saan lii dhihin. Indha shareeraa u xirta. Ninki u imaaday, af Soomaali waaweynaa marka iska raaraadiyey. Haye walaal, guriga, walaal waa kana guriga, soo dhawaada, waa kana gurigaana gadooya. Guriga marka xaafadda iyo areada, area aad loo jeclaaya marka. Markaasuu ninka wuxuu igu dhahay, meeqaa gadaysaa? Waxaan dhahay 200 oo gadaaya. Saan miya? Hawa gorgortane. Wuxuu dhahay kusoo laabanaa. Galabkii qof uu ii keenay, subaxii dambena qof uu ii keenay. Qofka subaxii uu ii keeni doonaa marka guriga iga qaata. Lacagtii la ii tiriyay iyadoo kaash ah. Lacagtaada waa tanaa. Dharkayga aruursada, waa baxa. Guriga waa gadabo.
Macal fadhigii wixii dhan.
Macal alaabti, macal maacuunti, wixii dhan waa gada.
Haye, intuu ku hoyatay marka?
Dharkeygii dharkiisii la u qaaday iyo daayadii. Gurigeeniyaa aaday. Ciddi salaam waxaa la dhahaa, maxaa kugu dhacay? Ma wax ma dhicin, guriga rinjiya soo mariyey.
Waxaa is dhahay dharka rinjiga kaasoo urinine, intuu ii qalalaya intaa jooga. Mama soo dhawo, soo gal. Gurigaa iska dhex fadhiista. Maalmihii safarkii soo dhamaa, ninka waa imaaday. Markuu imaaday, habeen weliba imaaday. Guriga hadduu tagaba, maxay ii dhiibat?
Wax jooga waa reer kalaaba degan.
Reer kalaaba deganba. Intuu soo wacay wuxuu Intuu soo wacay wuxuu dhahay marka, haddaa guriga dad asxaab aad tiina imaanayaan, maxay igu soo sheegi weysay?
Telefonkaa ma soo wicin?
Maxay iga fasax qaadan weysay? Guriga dadan keena maxay ii dhihi weysay? Ada habeeneed markuu hordaya, war beri alaan gaarsiiyey, bax meelaha seexda raadsaan dhahay. Subaxiyaa la gaaray, meel hotel iska seexday. Subaxiyaa la gaaray, subaxii soo wacay. Waxaan dhahay, kaal gurigeena imow. Gurigii u imaaday. Guriga markuu imaaday, wejigii u bagi waay. Marka qoftan waxbay qarqaranaya hoose dhahay. Uu baxay, gurigii ku laabtay. Guriga markuu ku laabtay, waxaa la niman gurigan waa gadanaa anaga. Anagaa iskale, gabar baa naga gaday. Maxaa naga rabtaa camal? Wuu soo laabtay soo dacwo qaba marka. Reerkiina iigu yeero dheer balaaye maxaa
Haye.
Reerkii dadkii baa soo fariistay haddana, maxaa dhacay? Anaga guriga rinjiga soo marinayna tiri. Asagii baa wuxuu yiri marka, waxay rinji maris malo, gabadhan qof guriga iga gaday. Inaan furo may rabtaa? Sababta guriga u gadaa ii sheegta, may nacday inay la
Okay, marka guriga qaabkeed u gaday marka? Dhismihii oo dhan maad gaday mise waxaad gaday un?
Waxaa jiro Shax waxaa jirta oo goodwill ahaan guriga had saan oo kale waxaa laga yaabaa guri inaad degan tahay oo gurigan ku qalabaysan yahay.
Booskii wixii?
Qof baa waxaa dhahaysaa depositka ii celi, alaabtanne iyo macal guriga ku siinaa. Depositka iyo macal alaabtaa u xisaabinaya. Qofkaas kiro iska sii dhiibaa marka. Saasaan guriga ku gaday aniga. Ninkii wuxuu isleeyahay gabadha may ku nacday, yacni maxaa ka qaldan oo guriga baahi ma haysee, maxay u gaday? Wuxuu yiri marka gabadha ii weydiiya.
Aad marka lacagta Deynteed ku bixin rabtaa?
Waaba ku bixiyey bajaa.
Meeqaa lagaa siiyey marka deyntaada? May kaa fargaraysay mise waxba?
Deynta way cover garaysa. Sarifaa ii soo hartay, 70,000 ii soo hartay. 70,000 marka ii soo hartay waa haystay marka gurigan ku dhex haystay. Ani marka mar walba waxaa heegan u ahay baxarka hadda aa ku jirta iska bixi, beri Allah ku gaarsiiye. Deynta waa iska soo bixiyey. Hadda waxaa la marayaa inaan iska xaliyo sababta guriga u gaday. Anoo marka warwareersan oo isdhahaya, maxaa dhihi kartaa? Tuug ma u saarisaa? Tuug ma saarin karta guriga, dadkiyaa joogo, hadhow sheekada askar askari waxaa sii tegay, maxaa samaysa? Anoo isdhahaya baa waxaa maqlay islaan dhahayso, war gabadha amay walaca tahay ee guriga ku walacday, adigana iska qayl qaylinaysaa, walaca wax kastoo dadka ka tusaaye, walaciyaa ku qabsada, matag matag iyo waxaa jirin aa dadka u daaray. Anaaba sakaraada ay dhaafa.
Haye.
Musqushaa galaa, biyaha afka ka buuxsanaa, waa ku celinaa, musqushaa ku celina oo been ah. War walaahi matag, war qofta ayadaaba, war walaahi gabadha walacba ah. Ninka iska iloobay gurigii iyo wixii dhan. Walac walac markuu maqlay, raal noqo, raal noqo, guriga noo raadinaa, kaale fariiso, isdeji. Anaa la raaligeliyo, laakiin waxaa la dhahay lacagtii aa guriga ku gada keen. Ani ma sheegin mogta deyn baan guri ku bixiy ma dhihine. Waxaa la dhahay marka lacagtii keen.
Way dhintay waay.
Lacagtii waa dhinta ma dhihin. Wuxuu dhahay waa kaa tagaa, guriga noo raadinaa, lacagta hay, saas asku ognaa. Wuu iska baxay. Baxar kale ku jira marka hadda lacag iyo uuraa liga rabaa, lacag iyo cunug inta keena. Marka in lacagta saraf yara yaare, cunugna maba hayo, lacagta waaba soo deynsan karaa, cunug inta ka keena. Bes cabaar markaa joognaa haddana waxaan ku fikiray, waxaan is dhahay isagale baxar kalaa geli doontaa hadday bilaha sii socdaan, 5 biloodaa la gaaraa, calool ma soo baxeyso, haddana beenaa sheegtaa lagu dhahaa, qof mar dambe ku aaminaya malahan. Haddana isxali, haddana isxalis kalaa bilaabay inaa dadka filim kale u daaray, ilmaha soo dilmay iyo waxdaas un baa ku jiray. Marka waxaa isleeyahay haddii markaas xoogaa aqligayga uu caqli caadi ahaan lahaa, oon hal mar runta sheegi lahaa, oo hal mar dhihi lahaa waxaanaan sameeyey, runta haddaas qaraar tahay xataa hal mar aan laqaa mogtahay, waan lagu kala bixi lahaa. Laakiin mar walbo beenaan been ku daboolay, beenaan been ku daboolay, waa ila dheeraanaysa. Marka hadda uur, haddana uur male, haddana uuraa soo dilmay, haddana intaa laga baxay. Ilaa waxaa la geeyey rehab. Rehab ma taqaanaa?
Isbitaal?
Maya. Meelaha dadka dhaqan dadka Haa.
Rehabilitationka oo meel waxaa lagu geeyey. Rehabilitation ah.
Aa la igeeyey. Marka la i kari waaye de maanta dhan deen iyo gabadhii, maalin dambe waa la i qabtay. Mid walaalkay imaada, wuxuu dhahay qoftan keena, waa lasoo edbinaya. Meel rehab aa la igeeyey, dadka nolosha ka dhaceena la geeyaa, gabdhahana gabdhaha oo dhaqan celinta loo keenaa, gabdhaha halaabeen in short aa la geeyaa.
Aad iyo aad.
Meeshaa la igeeyey.
Meel dhaqan celin xaruna lagu geeyey.
Haa, marka maxaa la Reer noole.
Reerkina waa jooga, reerna waa leedahay. Ha?
Jawaab la ii heshiibo. Marka meesha waxaa la ii geeyey inaan xoogaa bal nasto, gabadha ha nasato. Intee dadka deen uga qaadaysa, dadka magaalada dhan baa la yaabanay oo sababta ay deynta u qaadana ma naqaano, yaa ka baahan.
Nayaa biishaa dad maa rakaato kugu haysto.
Haye.
Meeshaa la igeeyey, adi dhowr bilooda ku jiray, filin filin kale la daaro oo la isoo bixiyey. Marka adi sheekada dulucdeeda waxay tahay inaan adiga been been ku dadaayay. Waxaasoo dhan waxaan dhihi karaa ciyaalnimay ahayd. Haddii oo markaas aan hal maalin runta iska sheegi lahaa ama qofka alla de qofka baal ma ima cunaaye, haddaa intaan la fariistoon dhaho nin saan saan wax u jiraan, wax way hagaagi lahaayeen. Waa cabsanaya marka iyadaana waxaan is dhahaa ama lagu furaa, haddii furiinna waa ka cabsanaya. Marka wiilkii islaameed filim baaba ah u daaray.
Eh? In lagu fura diidanayd.
Yaa lagu furaa is dhahay, haddaa wax runta sheegto waa lagu furaa.
Eh?
Marka waa isqarqarinaya. Marka waxa qarbadi kara waa soo qarbadaaday. Ciyaar ciyaar asaa dee ilmo yar soo xareysta, moogtahay. Waa isuma.
Sheekada dulucdeedu waxay tahay micnaha gabdhaha iyagoo yaryar inaan la guursanin.
Inaan nin la siin, ha, inaan nin la siinin.
Ama gabdhuhu ay guurka ku degdeginba.
Aysanba guur ku degdegin, ha, sababtoo ay guurka mas'uuliyadda waaye.
Caqabadahaasoo kale ka dhalan karaad leedahay marka.
Caqabadaasoo kale ka dhalan kara, ha. Hadda aniga waxaa u malaynaya sababta deemaha u aruursanaya waxaa ka mid ah cunto fiican kari. Yacni waxaaba iga dhaadhacsanayd waxaa lagu guursaday inaa cunto karisid. Aniga shaqaale bay moogta sababta hadda markii ninka i guursanaya waa qanaa waxa sababta la i guursanaya. Cuntana cid isku haysata male, wixii laguu dhiibaa wax ka kari, wixii xataa iska kala reebaa daarto. Nimanka waxaa shaqadooda maa moogtahay, dadkun baa naga waalaan ma ogiyo, fikrado khaldan bay noo dhiibaan. Nimanka cuntay jecel yihiin, cunto fiican haddaa karin weysid naag baa lagaa raaca. Wallahi waxaas waxba kama jiraan. Marka u fiirsada ani nin cunto iyo sariir aad kala fotigidisay iyo waxaa ma daneeyaan nimanka. Aniga laakiin waxaa igu jirta
Laakiin soo tan la yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, ninkaan naag fiican maalin ma gaartid.
Hadda naagta fiican maaha naag cunto karisoo sariir firaash.
Naag nimanka waxay jecel yihiin baa la yidhahdaa shan wiil oo dhaleen, wixii maamahad maxay ahayd? Adi ninka waxay jecel yihiin baa la yidhi guri carfaayo.
Shan wiilay dhaleen waxay ka jecel yihiin shantooda faraf maamahaas in lagu laabto.
Waxay jecel yihiin baa la yidhi guri carfaayo, gabar carfayso, cunto carfayso. Marka hawshaas ma jirtaa inay nimanka waxaas jecel yihiin? Ma jirtaa?
Hawshaas haddii la waayo, marka su'aala imaanayso, haddii guri carfaaya cunto la waayo maxaa dhacaa? Gabadha ma la furaa? Gabadha gabar maa laga raacaa? Dadka waxaas qofkan qaab kalaa jecel ugu abuuri kartaa. Cuntada ma ahan, ani waxaan is dhihi karaa ma ahan wadada lagugu jeclaan karo. Yacni waxa ahaan u isticmaashay si lagu jeclaado cunto ma aha. Cunto maqaayada laga keeni karaa, gabar karisaa guriga la keeni karaa. Yacni qofkan qaab kala isku jeclaysiin kartaa. Laakiin anaga waxaa naloo sheegaa, anigaba liigu sheekeyn jiro oo liidhihi waxaaba balaayadan iyo hilibkan iyo deyntan waxaa geliyey. Waxaa la idhahay nimanka waxay jecel yihiin hilib, nimanka waxay jecel yihiin cunto fiican, cunto dee nidaamsan, waxaa iska walwalaaqanaysid ma ahan, wixiina qarashay rabaan. Marka adiga hadda haddaan 200 oo shilin kuu dhiibo iyo haddaan 1000 shilin kuu dhiibo, mis leedahay mis laha. Haddaa 200 intaa ii dhiibto ay hilib iga sugto, ka waran? Adaa laba Adaa laba boqol Isii haddaa saddex waqti hilib kuu kariyo, adig maa naxdid naftarkaa, maa i weydis waxaa khaldan maa i dhahdid?
Markaas labadaas boqol waxay goyn kartaa baan filan karaa.
Marka siyaabo kaloo badanaa jiro laisku jeclaado oo laisku soo jiito oo reerka ku dhismi karo oo raaliyo lagu ahaan karo, in ninka la maqloo kale, inaa ka dambeysid, inaa filin filin kale meelaha uga daartid aa dhici karto. Cuntadan iyo balaayadan ani waxaa qabaa horta wax ka jira maleh. Aniga god igu riday, dadka been loo sheegin. Cunto maqaayada taalaaye.
Waa gartay. Ninkii hadda rabo inuu gabadhii rabto haddana inay nin guursato, ama gashaanti ama garoob waxay doonto, whatever, talo noocee siin lahayd?
Ani waxaan siinaa
Maxayse tahay inay ku xulato? Wadiiqooyinka ay tahay inay marto maxay tahay?
Ani horta talo waxaa siinaa gabdhaha: markaad guursanayso ha kaa soo go'do, yacni noqo qof diyaar u ah inuu reer dhisto. Yacni guurka xal ha ka raadinin. Financially ha ahaato, mentally ha ahaato, yacni adoo maskax ahaan u dhiban oo laga yaabo reerka inay kusoo dhibaateyn ama qaraabo lasoo koray oo kale, naxariis adoo raadinaysid ha u gelin guur. Haddaa is leedahay financial problem aa jiro, lacag ma haysatid, haddii lagu guursado kale dhaqaalo fiican aa yeelane, ha sameynin taasna. Waxaa guursataa marka ogaatid oo dareentid inaa u baahan tahay lamaane, markaas oo kale. Caadi.
Laakiin dee qofka isagoo yar buu u baahan karaa, soo maaha?
Maya. Maya, markaad weynaato ood ogtahay inaad lamaane rabtid, lamaane dee keliya maaha inaad qooqan tahay, yacni inaad u baahan tahay qof aa nolosha la wadaagtid, kadibna uu guurkaas la isguursanayo sababtiisaba aysan ahayn reer baan kasoo cararay iyo sababtoo ma ogid meesha aadowsid. Waxaa laga yaabaa adoo dhib kasoo orday inaad dee mid kaloo kasii daran aad dhex geshid oo kadibna aad guurkii iyo noloshii oo dhan aad ka quusato oo ama noloshaada dhan ay
Maxaa ku dedejiya gabdhaha marka inay guursadaan? Maxaa ku dedejiya?
Gabdhaha Soomaalida aan dhahno 80% laba sababood aa loo guursadaa. Way yartahay, aaday u yartahay gabar iyada ku fikirtay Oo maskaxdeeda dejisatay plan ah in la guursado, nin ay la haasawday, jeclaaday, nin ay dooratay guursado aaday u yartahay. Gabdhaha ama waxay ku fikiraan dhibaatooyin ka carar ayagoo ah oo nasiino raadinayaan bay guur u galaan, marna ayagoo financial problem haysto oo isdhahayaan haddii lagu guursado noloshaada way isbedelee, lacagaa imaaneyso, waxaa laga yaabaa hooyadaa inaa caawiso, laga yaabo gabadha inay hooyadeed oo garoob ah, ilmo kale haysatay, ay ayada curad tahay, ayadii la sugaayo, walaalo ka yaryar inay jiraan. Sababahaas markaa u guursatid, marka waxaa focuski kaa dhumaayo muhiimadii dhabta ahayd oo guurka lahaa baa meesha ka baxayso. Marka aniga qofka wax kula talina, qofka raba inuu wax guursado, ugu horeyn adoo yar oo ilmo yar oo 17 sano, 18 sano, weli ilmaha taa wax ku bursanayo male, yaa been lagu sheegin. 22 sano wixii ka koreeyo markaasaa ogaan kartaa waxaa rabtid. Amba anoo 5 sano la iqabaa ogaada meeshaan inaanan meesheedii ahayn oo iska soo galay. Marka waxna ma dooran kartid ilmo markaa tahay, maba taqaanid dee qofkii aad rabtayba ma taqaanid.
Ma is leedahay marka caqabadahaasi dab ruuxii ku gubtaa laga wareystaa bay Soomaalida yidhahdaan, caqabadahaas anigaa soo maray, yaana lagu degdegin ma leedahay dadka? Taladaas ma siinaysaa?
Aad iyo aad. Guurka ha laga fiirsado, ha loo kaadiyo, yaa la cararin. Wax isbursanaya, wixii Ilaahay kuu qoray adduunkan ma weynaysid. Waa duqoobaysaa, cunug ma dhalaysid iyo haddaa naag 30 gaarto way carar, naag 30 gaarto cararta ma jirto, waa waxaas waxba kama jiraan, waa beenaha Soomaalida iskugu sheekeeyaan. Haddii Ilaahay kuu qoray inaad 12 cunug dhashid, adoon 12-kaa dhalin adduunkan kama tegaysid. Tii dhashaa tahay, ama 10 nin u dhal ama hal nin u dhal.
Laakiin haddaa iska joogto 12-ka see ku dhalaysaa waqtiga lagu socdo?
Maya, Iska joog ma dhinani, yacni guurka ha ka fiirsato, ayadoo rabta ha guursato qof ay dooratay. Hataa isma dhibaysaan qofkaas hadhow. Qofkan adigana waa ka fikirtay, asagana wuu kaa fikiray, waa isla sheekaysateen, waa nolol baa isla aas-aasteen. Nin meeshaan dan u jooga ma jiro, isku danaad tihiin labadiinaba. Waxaa ahaydeen inaad reer aas-aastaan baa rabteen. Guurkaas xataa wuu raagaya. Laakiin meeshaan markaa anna dan usoo galo inaa lacag isiiso ama inaa reerkeena biisho darteed aa kugu imaada, adina aa rabtay gabar aa ku degto, anigana interest kale aan leeyahay, wixiiba waa isku qasqaseynaa, mugtahay, reerkii dhanba bajajajaq buuquu noqonaa.
interest gaar ah,
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa gartay. Nimanku maxay diiradda saaraan? Gabar noocay rabaan baa is leedahay, maadaama aad arrimahan aad inta badan uga faallooto? Nimanku maxay jecel yihiin, gabdhuhuna maxay jecel yihiin?
Nimanka Soomaalida walaahi waxay jecel yihiin horta mala fahmin nimanka, ma ogaan waxay jecel yihiin, laakiin kor haddaa ka fiiriyo, Si guud haddaa u fiiriyo, nin cuntana ma daneeyo, guri la firaashayna ma daneeyo sida saxda ah.
Si guud.
Nimanka sidoodaba waa creatures, waxaa waaye dad Ilaahayba ugu talagalay inay wax maamulaan. Waxay aad u jecel yihiin nimanka inay mas-uul ahaadaan, ay wax maamulaan. Marka iyada ah, ninku haddii uu helo gabar kursigiisa ninnimo aan uga daba tegaynin, gabar ka dambaynayso.
Tusaale. Tusaale.
Tusaale, gabar dhegaysanayso. Hataa haddaa rabtid ha sameyn, wuxuu ha sameyn ku hadduu ku dhamaanta shaah ayaa la karin, hay xaaji lama karinayo dhe, markuu baxo karsa, cabbi, weelka dhaq. Halahaas farxadiisa waa yacni inuu ku maamuli karo, inuu dareemo inaadan madax adkayn, oodan maanta dhan madax ka gelaynin qofkii, oodan buuqaynin, oodan drama socota ahayn. Gabdhaha waa iska emotional, mogtahay. Qofkan Ilaahayaa rag ka dhigay inuu ku maamulo. Ilaahay isaga xikmadda uu ka lahaa isagaa og, soo maaha? Ilaahay annaga wax xun nooma doorayo. Marka ninkan inuu wax maamulo Ilaahay aa ugu talagalay, ha ka daba qaadanin, dhegeyso. Gabdhahana way intaas way ka dhintaan. Anise lii maamula, ani ma aabbahay wax ima sheegi jirin, aabbahay wax kuma sheegi jirin, laakiin ninkan waxuu kuu sheegi karaa haddaa dhegeysatid ninka. Anise ila tahay, se ila tahay maa waa arkay intaas oo kunoo qof baan la sheekaystay oon arkay, haa.
la sheekeysatay oo dabcan meel kula kulantay.
Nimanka haddaad dhegeysatid oo dareensiisidna inuu mas-uul kaa yahay, oodna midda kale nimanka aad u jecel yihiinna waa arkay, nimanka in la ammaano, in loo qiro waxa ay sameeyeen. Nin ammaanaa jeclaa ku dhahay ma arkaysid, laakiin haddaa ammaantid aad ay ugu raaxaystaan.
Tusaale.
Tusaale, adoo ogeyn uu lacag ku siiyey, ay waa mahadsantahay, ana gabar ayaa u qalma lacagta in la siiya, anaa qurux leeyahay haddaa dhahdid, iyo haddaa dhahdid alla lacag baa isiisay, Ilaahay ha kuu badi, waa mahadsantahay, khayr duca qabaa tahay, adigoo kale ma jirto haddaa dhahdid, ninkaas beri adoo tiito ka badan asoo wada kuu keenaa. Nimanka ammaanta way jecel yihiin, in laga dambeeyo way jecel yihiin, in la ixtiraamona aad u jecel yihiin, oo la ixtiraamo, especially markii meel dad ay joogaan, ay wada joogaan oo kale. Guriga markaa joogtaan haddaa rabtiin saa rabtiin isku rifa, laakiin markaa dadka ku dhex jirtiin inaad respect gaar siisid oo dadkan dareensiisid ninkan inuu ninkaaga yahay oo inuu ixtiraam kaa mudan yahay. Taasna aad bay ugu dhintaa. Marka nimanka wax wey, nimanka inay ku jeclaadaan horta shaqo badanba ma ahaba. Ninka haddaa ixtiraam siisid oo nabadgelyana aa siisida, adduunka adigu kuu jeclaana.
Cunto kari, deyn soo qaado, inta ka bax, uunsi ka, waxaas wax ka jiro male, waa been, been wax. Waxyaabahaas basic waay, waa loo baahan yahay dee. Guri wasaq cid ku noolaan karta ma lahan.
Dib aan ugu laabano waagii qisooyinkii, qisadan, sheekadan waxaan umalaynayaa waxaad kaga sheekaysay barnaamijkaaga TikTok.
Ah.
Mar waxaa jirtay adigoo ka duulaya ninka in uusan meel kale kaa aadin, aad waxyaalo badan intaad soo demisay guriga, aad wax bedel, wax isbedel ku samaysay. Sheekadaasi gabdhaha barnaamijkan daawanaya iyo wiilashan bal warbixin naga sii.
Iyadana waxba kama jiraan.
Oo waxaad soo gaday unsi 7000 oo lacag
Soo daynsada ay dhegeysatay uunsiga waa meel la joogay. Waxaa ku leeyahay waxaas waa been, waa ka haddii ay la joogaan aniga.
Maxaad samayn jirtay adiga? Waxyaabihii aad samayn jirtay dib aad ka ogaatay inay beenta ahaayeen dadka
Aniga waxaan samayn Waa sariirtaas la firaashayo, go'a la bedelayo, uunsiga guriga lagu shidaayo, cuntada nooca nooca la karinayo. Anaa hadda chefka hor fadhiyayo Cunto aan karin karin male, waa kusoo tababartay.
Saasaa samayn jirtay.
Haa, cunto kastaa karin jiray. Intaas waxaan ha lagu jeclaado yaa lagaa tag, xaggana waa buuqa.
Maxaad samayn jirtay marka adiga? Waxyaalaad samayn jirtay maxaa kamid ahaa?
Waxyaalahan samayn jiray oo yacni aan ka raadinayo in lagu jeclaadaa, dee uunsigaas oo kale inaan soo deensado, inaan gurigii maanta dhan hadba sariirta dhinac u badbedelo, inta kasoo bedel sariirta maanta, inta ka bedel guriga firaash asoo ogeyn, fadhiga bedel, daahyada bedel, wax lee qurxi, maanta dhan decoration yaa ii dirsado. Waxaas ani shaqadaas dadaa lacag ku qaatan ma ogido. Hadda gurigaa iska kiraysanaya, dada u yeeranaya, iyagaa ku design garanayaan daaha iyo fadhiga isku soo baxaya, iyagaa ku lacag qaadanaya. Waxaas baa ku mashquulsanaane cid waxaas.
Juhdi baad gelin jirtay.
Juhdi baa gelin jira, wax la joogayna male. Marka gabdhaha yaa been loo sheegin.
Marka waxyaalahaas dee rag way jecel yihiin baa layidhi in dumarkooda wax
Maya, hal mid aa jirto: guri wasaq eh dad qof seexanaya ma jiro. Hadda labadeena haddaa guri wada joogna maanta oo guriga halaysan yahay, ama adaha firaashiisa ama anaha firaashaha, labadeena ma ogolaan doono inaan meel wasaq seexano. Bal adiga kala dooro inaan guriga inta kuu firaasho oon sariirta kuu taago oo sariirta ay ilaa aa ka seexatid, ilaa subaxii kasoo kacday, inaa meesha kheylo la fadhiyo, ganuunac maanta dhan aa guryamo, lacag malisiiyo, saa mala yeelo, adi nin fiican matid, aniga saan waay aa dhaho, iyo inaad dee sariirtaada go-een caadiga iskaga firaashano, nolol dabiiciya dee pretending ku jirin, oo dee wixii waxyaabihii asaasiga loo baahnaa oo muhiimka ahaana aan focus ka saarno, inaan is ixtiraamno, inaan nin walba jagadiisa uga dambeyno, inaan anigana dee gabar baa ahay, gabarnimada iyo hooyanimada aa ii dayso, adigana aabanimada iyo ninnimada guriga iyo mas-uuliyaddii aan kuu daayo, reerku kala dambeeyo, nabadaas lagu noolaado. Wax firaash waxaas waa been, waxbaas ani waa diiday sheekadaas.
Gabdho badana laakiin aaminsan in uu, maxaan ku rahdaay, ay nimanku jecel yihiin in waxyaabahaasi loo sameeyo, oo weliba waxaa laleeyahay ninka naag kale maka aadayo kale, saasay isdhahaan gabdhaha.
Waa been, waxaas waxba kama jira. Horta nin inuu naag aado kuma xirno inaa adiga fiican tahay ama inaa xun tahay.
Laakiin qaarkood waxay yidhahdaan inaan naag kala guurso, nin naag qabo, nimanka markay sheekaysanayaan badanaa waxay yidhahdaan nin naag qabo oo naag kale raadinaya haddaa aragtid, iyadaa ku khasabtaa la dhahaa.
Ma adi weligaa ma aragta nin ku dhahayo, "Wallahi guriga lama firaasho, wallahi casho la'aan darteeda, casho la'aan darteed naagteeda casho la'aanay dhigtaa, saasaa naag u guursanaa," nin dhaha weligaa ma aragta? Nimanka horta jabkooda ma sheegaan, laakiin haddaa maanta nin walboo naag la guursado la wareysto, wallaahi billahi talla lama arkaa nin ka cabaadaya cunto liima siin jirin, saas darteed naag u guursaday, naagta areebeed, saas darteed naag u guursaday, nin dhahay ma arkaysid. Laba siyaabood: nimanka sidoodaba ayagaas ka damac badan oo waxbad sida iska jecel yihiin, waana sababta Ilaahay afar ugu baneeyey waaye. Taas horta anaga ma ka duuli karno. Ninaa forever joogayo hal naag qabaayana ma dhihi karno, laakiin waxaa lagu soo jiidan karo ninkan, hadduu xataa lacala naag kala aado, adigaas uusan kaaga maarmeynina la rabaa, mogtahay, oo adigaas xataa haddaa kala tagtaan uu iska halkaas soo xasuusan karo, dhihi karo, "Alale, gabar baan qabi jiray." Waa taasuna ma ahan sariir la firaasho iyo cunto la kariyo maaha. Waa waxyaabaha hadda aan ka hadlay oo nabadda ay kow ka tahay, peace of mindka, oo qofka in nabadgelyo la siiyo, oon la mashquulinin, oon lagu buuqin, in jagadiisa looga dambeeyo, oo la ixtiraamo, oo la muujiyo, lana tuso inuu guriga mas-uul ka yahay, uu aabba yahay, in hadal dabacsan tahay qofka. Inaad nimanka naftarkooda waa biniaadan. Sida gabadha jeceyl u rabto oo maanta dhan in la koolkooliyo, la xambaaro, hab la siiyo, ubax loo keenay u rabto, uu qofkaana u rabaa inuu wax la jeclaado asaga naftarkiisa. Yaa u qoray asaga keligiis inuu ubax wado, uu maanta dhan gabar jeclaado, uu gabar bursado, oo gabdhaha waxay jecel yihiin uu ka fikiro asagiina dee oo ninaa tahay? Waxaas ma jiraan, waa been. Ninkan waa biniaadan, gabadhan waa biniaadan. Saa adi jaceylka u rabtid oo asagana u rabaa. Saa adi u rabtid in lagu koolkooliyo, hadalkaaga loo dhegeysto, lagu ixtiraamo, lagaaga dambeeyo, asna u rabaa. Waxaasaa la isku jeclaan karaa, ma ogi. Sariir sariir iyo unsi unsi waa been.
Wax ka jira ma la hadleedahay.
Ka jira ma laha waxaas.
Waa gartay. Gabdhuhu iyagu maxay jecel yihiin? Tusaale ahaan, gabadha markay rabto inay nin xulato, waxyaabaha basic-ga ah Oo ay ku xulanaysa maxaa ka mid ah is leedahay?
Walahi.
Ama waxyaabaha u wanaagsan si kale haddaan u dhigno ee ay tahay inay ku xulato dabcan. Hadday ahaan lahayd nin baxibs badan oo aanan bakhayl lahayn oo kale, hadday ahaan lahayd nin qurux badan oo kale, nin fool xun oo kale hadduu ahaan lahaa, mid lacag haysto oo kale hadduu ahaan lahaa, mid aanan waxba haysanin oo kale.
Horta Aad iyo aad.
Ku soco.
Horta dadka isku indha maaha, dadka isku ilmaha, isku dooqna maaha. Quruxda horta nin walba dooqiisa u daynaynaa. Gabdhaha sidooda waxay jecel yihiin ninka baqiilka ahayn, ninka gacanta furan. Inaa gacan furan tahay kuma xirna inaa lacag leedahay iyo inaadan lahayn. Waxaa laga yaabaa inaa ka gacan furan tahay oo ka nasabsan tahay nin kaa taajirsan oo garasho aa leedahay, inaa garan karto gabadha waxay u baahan tahay iyo waxay rabto. Nin ku dhageysanayo oo hadalka markaa oo wax u baahan tahay oo kale ku dareemayo, kula hadlaayo, ku dhageysanayo aan dhihi karaa. Maqan qaba u dhigo af Ingiriis aan iga dhex wareegaysaa. Nin dee gacan furan iyo maxaa kale waxyaabaha ani jeclaa maa sheegaa, way ii soo dhumanayaan, way iska soo dhigayaan.
Dabcan dee maadaama aad gabar tahay waxaad dareemi karaysaa gabdhuhu waxay jeclaan lahaayeen dee si guud.
Aad iyo aad. Gabdhuhu waxay aad u jecel yihiin koolkoolinta, gacan furnaanta iyo garashada. Inti kasoo hartana wax laisku fahmi kara waa, laakiin waxay gabdhaha zaaid u jecel yihiin waa in hadda u fiirso adiga, gabdhaha badanaa markay nimankooda la joogaan ama qof saaxiibkeed ay la joogto oo kale iyo markay dadka ku dhex jirto isku si muu agta gareyso. Marka ninka la joogto waxaa laga yaabaa inay dhibtoba oo ciyaal ciyaal camal maanta dhan u dhaqmayso, in maanta dhan isseexseexinayso, maanta dhan waxaas waa attention raadis baa la dhahaa walaal. Attention kaagaa rabnaa maanta ninta inaa na hadal hayso, na koolkooliso, habtaas nagu hayso, waxa iska nonoo iska leeb saqiir hadda ciyaalku ay rabaan bay gabdhaha rabaan. Wax kaloo saas usii weyn ma jiro.
Waa gartay. Waxyaalaha marka inta badan maxaan ku idhahdaaye gabdhaha aysan ka helin maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan gabdhuhu waxay jecel yihiin nin lacag haysto. Gabdhaha way jecel yihiin, sax? Ceer nin aanan waxba haysanin ma jeclo. Haddana gabdhuhu waxay jecel yihiin nin aan shaqaystay jecel yihiin.
Horta nin waxba haysanin iyo nin wax haysto, waxaa suuqiyaa laisku gelin. Horta gabar nin taajir jecel oo nin nimanka masaakiinta aan jeclayn baa jirta oo nin aan waxba haysanin. Adduunka horta nin kasta asagoo taajira ma dhalan. Anagoo dharkaan wadana ma dhalan, anagoo qaqaban baa dhalan, dharkaan waa soo gadana mogta, way iska imaada. Marka dadkuna isku dooq maaha dabcan. Ninka hadduu hadal macaan yahay oo nin wax dareemaya yahay oo gabadhiisa fahmaya yahay oona gacan furan oo maanta wixii yar iyo wixii badanba oo gabadhiisa la qaybsan kara hadduu yahay, ani waxay ila tahay wax badnida iyo taajirnimada inaysan meeshaas ka baxayso. Sababtoo nin taajir ah haddana baqiil ah xaggana oo waxba ka bixinba oo hal shilin ku siinayn, aduna heblaayo taajiraa qabo in lagu dhaho magaca unaad iska wadato maxay kuu tareen? Nin haddana horta ninna markuu lacag haysto adduunka wax ka naag badan ma jirto. Waxaa ka dhumabo xataa dooqaa ka wareero. Gabar kastuu arkana uu la sheekeysanayo ama uu guursanayo wuxuu aaminsan yahay gabadha inay lacagtiisa kusoo raacday, lacag yar rabtatan, lacagtaada darteeda kusoo raacayso, adina ka faa'iidayso uu isleeyahay. Naftarkiisa ma kala saari karo gabadhii jeclayd iyo gabadhii aan jeclayn. Marka ani waxaan isleeyahay lacagta qofka markuu yacni lacag bas yaan la focus gareen. Lacag meel kasta ka imaan kartaa, adaa shaqaysan kartid, si kale u heli kartaa.
Maxaad ku xulan lahayd marka gabdhaha, gabar walba oo rabta inay guursato, waxyaalaha basic ah ee aad leedahay?
Nin mas'uul ah, nin mas'uul ah, yaqaano macnaha gabdhaha yani yaqaano waadkaaga qiimaha aa leedahay. Nin mas'uul ah dee mas'uul kaa noqon karo.
Respect dabcan.
Ninka inuu mas'uul kaa noqon karo da'diisa ku xiran tahay dee, nin weyn inuu yahay, ciyaal yar ahayn, inuu ku maamulan karo, nin aan naftiis maamuli karo, adigana ku maamuli karo, kaa adkaan karo, ku ceshan karo, iska baqiil aan ahayn oo gacan furan, nin hadal macaan oo hadal dabacsan oon ku cunaynin oon kaa daba qaadanayn, waryaa marka dhanaayaa ku dhihin. Saasaan dhihi lahaa ani, inta ugu muhiimsan intaas waa.
Gabdhuhu ma jecla badanaa ninka shaqa la'aanta ah ee iyaguna ag jooga ma jeclo. Sidoo kale ma jecla gabdhuhu ninka shaqada haysta ee sagaashanka shaqada un ku maqan ma jeclo. Maxaa u roon marka iyaga mar haddaysan jecleen ninka shaqa la'aanta ee iska jooga ag jooga aysan jecleen, sidoo kale ninka shaqeeya ee sagaashanka shaqadiisa mashquulka ku ahna aanay jecleen, maxay jecel yihiin marka, maxayna neceb yihiin?
Horta gabdhaha waxaan la heli karin ay raadiyaan. Waxaas ChatGPT la soo degsan karaa maahe. Adduunka ma joogo qof saas eh. Nin quruxlow eh, diin leh, shaqaysanayo, lacag haysto, taajir eh, ku jecel, maanta dhan attention ku siinayo. Nin 24 hours attention ku siinayo waa qof dee aan shaqo haysanin oo laga yaabo inuusan wax kaloo qabta ma hayo, aduu kugu mashquula. Haddii qofkiina uu yacni kaa mashquulo xoogaa, waqtina waqtigii la qaybiyana ma rabtid, oo yacni qofkan inuu adduunyo ku mashquulo, shaqadiisa shaqaysta, uu wax raadiyana ma rabtid, mana isku imaanayso, ma dhici karto taas.
Waa inaa ogolaataa ninka romantiga eh, maanta dhan waqtiga ku siinaya, attentionka ku haayo, oo Isniin ilaa Isniin ku ag taagan, ku jecel. Laakiin lacagta dee, lacagta aa dhaaftid, iskuma helaysid taajir maanta dhan ku agta, kuma ag taagnaan karin taajirka, danihiisa kalaa ka badan. Maanta dhan kuma ag taagnaan karin nin taajir ah.
Laakiin dee taajirka inta badan diiradda saaraan oo jecel yihiin gabdhahu, ninka lacag haysto kale inay helaan bay aad u jecel yihiin.
Aad iyo aad.
Haddana caqabadda haystaa waxay tahay ninkii isaga ahaa waxaa laga yaabaa inuu howlihii iyo ganacsigii wixii uu mashquul ku yahay oo gabadhiiba war i waayey, xitaa wicitaankeeda inuusan haleelin baa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Inuu iyada u tago waqti siiyo.
Hadda gabadhan lacag soo nin taajir ma rabin, nin lacag leh soo may rabin, lacagtiisoo lama siino.
Midkee mudnaanta u lahaad isleedahay markaa labadaas hadoo kale tusaalahan waa isku ka barbar dhigayba?
Ninka aan lacagta haysanin, ninka lacagta haystaa, ninka lacagta haysto attention lagama helo, jacaylka la raadiyana lagama helo. Nimanka lacagta lehna badanaa waa qalbi dhagaxyaal haddii loo fiirsado, sababtoo ah iyaga dhan way cuqdadaysan yihiin walaahi. Markaa la sheekaysanaysid ba oo xataa haddaa jeceshahay oo lacagtiisa aada fiirinayn, asajaa wuxuu aaminsan yahay qoftan lacagteeda u dan leh. Walaa bilaa anoo lacag la'aan tan ima soo raaci lahayn uu dhaha. Waana sheekooyin badanaa jira hadda, qisooyin badan oo Nairobi xataa ka dhacaana jira. Nin taajira gabar guursanaya, guriguu dejinaya, wuu iska maqan yahay, ma joogo. Gabadhii hoose waxay ka shukaansanaya nin kale. Ama waxaa laga yaabaa Anaa igu dhacda hadda kahor.
Ma dhacdaa?
Waxaa jirta sheeko, waxaa jirta hadda kahor. Nin baa wuxuu iga soo wacay Maraykanka. Wuxuu igu dhahay markaas, wuxuu igu dhahay gabadhayda waxay repost garaysay, igu dhahay barfuuno TikToka, barfuunada ay repost garaysay aan kusoo diraya ma haysaa, fiiri. Gabadhaa fiiriya, barfuunaan rabaa, ninkii may ku dhihin, way repost garaysay dhahay. Marka waxay repost garaysay inay jeceshahan dareemayaye, ma haysaa alaabtaas? Alaabta alaab qaaligeeda. Marka markuu ii soo diray waxaan dhahaa waa haya. Wuxuu igu dhahay lacagteedan kusoo diraya, alaabtaas si qurux badan inta u hagaajisid gabadhayda u geey. Haddii lacala niman mooto ay delivery kuu sameeyaanne, nin ha iiga dhiibin gabadhayda, nin inuu arka ma rabiye, kaligeeda guriga joogtay.
Okay, ninka ma jecla miyaa in delivery lagu dhiibo?
May, ninkii wuxuu dhahay nin ha iiga dhiibin, naagteeda in laiga arka ma rabee. Adreeska, ciwaanka guriga ee deganta ilaa falaadka ee deganta uu iisoo diray, nambarkeedana uu iisoo diray. Alaabta ugeey ugu dhahay, lacagaa ku siinaa uu dhahay, adigee abaa mootaha u dhiibin. Hayaan dheh, alaabtii isku hagaajiyay, ninkii gabadhii aa wacay. Alaab abaa, alaabaa ku hayaaye, intee joogtaa? Alaabtii kuusoo dhiibay u dhaha, ninkaaga isoo dhiibay waa. Markaas waxay igu tiri hadda guriga ma joogin, marka guriga taga kusoo waca. Hayaan dheh. Cabaar haddana kasoo wareegtay oo iidaa isoo wacday. Waxay igu tiri waxaa igu imaadaa 12 Street. Anigana ninkeeda guriga uu ii tilmaamay 12 ma waa hadda meelo inaa waa meel kale.
Meel kale waaye dabcan, ma sheegayne.
Ah, waa xaafad kale. Gabadhina 12-ka igu ma igu tiri, weliba waxay joogtay meel lodge ah. Gabadhii waan baxay, mootan qaatay, 12-kii ugu tagay. Lodge baa ii tilmaamtay. Waxay igu tiri lodgekaa soo gal, ninka waardiyaha telefoonka igu dhib markaa soo gashid. Waa soo galay, ninkii waardiyiinta u socotaa igu dhahay telefoonka gabadhii waxaa u dhiibay, wuu i fasaxay. Wuu i fasaxay, gurigii kale. Qolkii ay ku jirtay ii sheegtay. Qolkii ay ku jirtay markaan aan u qarqaraacay, ayadaa soo istaagtay oo iga furtay maro tuwaala halkaa ugu xirnaa, baalkii magaciis muxuu ahaa? Shukumaanaa u xirnaa. Qolkuna wuxuu ahaa qol aad u yar oo single ah. Albaabka saa markii loo furo, musqusha irideeda waa arkay, sariirta waa arkay, guriga dhinaceeda waa arkay. Albaabkii saa u furtay way isku aadisa marka. Gadaal marka sariir baa taal, ninaa fadhiyo. Ayadana shukumaanay wadataa. Alaabta iga qaadatay, waxay igu tiri ninkeyga hadduu ku dhaho intee alaabta geysay, ciwaankii ninkii u siibay iyadana ii sheegtay. Ciwaankaasaa geeyey, gurigaasaan geeyey dheh. Meeshaanaan keena hadhiin. Hayaa dhawaa kasoo tegay marka.
Marka ninaa qolka ugu jira miya?
Ninaa la joogaa. Ninkeedane Ninka ma naqaan wuxuu yahay, aniga ma aqaan, laakiin dee dad waaweyn baa na mogtaa.
Muxuu ahaa marka ninkaasi?
Ninkeeda shalay adaa wuxuu ka didayay ninka mootada inuu gabadhiisa ka arko. Oo wuxuu u haystaa gabadha state ku dhex jirto. Xaggana mooto iska daaya, nin caadi caadiya qof caadiya guriga gabadha la jooga marka. De gabar la qabo oo guri kale nin la joogto waa iska fahmi wixii shaxda jaa waa fahmi mogtahay. Marka nin taajiraa rabaa, lacag haystaa rabaa, ninkii taajirka uu guursanaa gabadhi. Guriga uu dhigaa, wuu iska baxaa. Waxaa laga yaabaa 5 sano, 10 sano inuusan gabadhii u imaan, laakiin lacag uu ku daldalayo. Ma fadhiisanayso gabadhaas marka.
Maxay samaynaysaa?
Okay, hadda Nairobi walaa way halaysan tahay. Ani hadda gabdhaha dhan ma dhahay, gabdhaha ma la ijaafeyn karo mogtahay. Gabdhaha gabar islaama ku jiraan. Walaa bilaa waxaa jiraan naago 20 sano ayagoo laga maqayo ninka iska dhimanayo. Ayagana weligood xumaan aanan sameyn. Oo waxba aanan sameyn dhici karto.
Yaa dhimanaya?
Yacni ninkii dee intaasoo sano isoo u maqan yahay, idinkoo kala maqan ah laga yaabaa tiisi inay gasho. Uu dhinto. Gabadha weligeed aysan xumaan sameynin. Ee ninka iska sugaysay. Way jiraan gabdha asturan. Laakiin hadda waxaa badanayo oo aad mujtamaceen ugu soo badanayo oo wallaahi bilaahi maalin walba qiso laga sheekeynayo aad dhegeysanayso yaabaysid. Naag la qabo oo nin shukaansanayso. Naag laba nin isla shukaansanayso wax caadi ah waa. Laakiin hadda waxaa wax caadi laga dhigi rabaa oo noqon rabto.
Naag la qabo meeqa TikTok ku arkay, heblaayo waa la qabaa, waa lasoo qarxiyey. See loo qarxina haddii la qabo? See ku dhici kartaa in lasoo qarxiyo? Means gabadhan waana la qabaa, ninna way la sheekaysataa. Dhibaatadaasna waxaa waa yaabaha ugu badan ee sababi karaa waxay tahay lacagtaas lala bursanayo. Adi lacagaa rabaa, lacagaa rabaa dhee, nin lacag laha ku guursanaya, lacagtii uu kaa dharjinaa, asagiina wuu iska maqan yahay moogtahay. Adi lacagaa rabtay awal, nin maada ma rabin moogtahay.
Qofkan dhalinyaro waay, ninkeedii nolol ay u baahan tahay.
Ay u baahan tahay. Lacagtii qofkii ma fadhin karo. Lacagtaadii aa marka saaxiib niman kaloo yaryara la siinaa. Adina iska maqnow meeshaa joogto, iska aad soo dir.
Ninkii maqan siciis dibi dhal waa.
Haa, gabar ninkeeda maqnaa oo guri degneyd, guri weyn bay degneyd kaligeeda. Gabadhaas guriga degneyd guri flight waa. Wuxuu sameeyey marka, waxay sameynaya ninka markay rabto inay lacag ka qaadato, waa jiranaya wax noocaas ay dheh. Anagaa guriga la joogno mogtahay, wax faleembo beenbeena loo saaraa, faleembo beenbeen iyo waxaa loo saaraa. Ninka waa video call ay ka wacay, walaa xaaji sakaraada guriga maka bixin, sariirtaas ka saaranaa maanta dhaa, ka fiirsa 200, ka fiirsa 300 u dhaha. Lacagta marka saas looga soo diro waa bixi outing aada, nin kale raacay, nin kale raacay, iska soo bashaaray. Hadhow hadhow gabadhii maanta dhan uu soo wacay, soo wacay, asagoo telefoonka may qabanin, waa imaanay, waa jiifay, waa xanuunsanaa, maanta qadkaa naga maqnaa, waxaa jirnoo baaba loo daaraa. Sheeko kale waxaa jirta hadda kahor aan ka sheekeeyay.
Yaa u sabab ah markaa?
Waxaa u sabab ah horta iimaan la'aan, dadka inuu iimaanka kusii yaraanayo, dadka inaysan yacni muslimiinna yihiin, wixii islaamka farayna ku dhaqmaynin. Wallahi bilah, sababtoo ay adoo lagu qabo inaad ku fikirtid inaad nin kale la sheekeysatid, waxaa ka horeysa inuu Alla ka cabsigiiba kaa tegay, soo maa? Ilaahay kama cabsani, sababtoo Ilaahay wuu kuu jeedaa meel kastaa taagan tahay, wax walbaa samaynaysa. Ninka Maraykan uu jiraa, intaasoo kilomitir idin dhexaysa kuma arkaayo, laakiin Ilaahay wuu kuu jeedaa. In amaanada ninkan aadan ilaalin weyso waa waxyaabaha hadda aan leeyahay waa guurku waa Mas-uuliyad.
Ma ku badan tahay marka Nairobi hawshaas?
Markaan leeyahay hadda waa saas, mas-uuliyadda ugu horeysa ku saarmaysa markii lagu guursado, maalinta oo lagu nikaaxo, waa inaa is adiga is ilaalisaa. Adiga dhan waxaa tahay ammaano ninkaas uu leeyahay. Waa inaa ilaalisaa inaadan nimanka la qoslin, inaadan nimanka entertain gareynin, inaadan nimanka la sheekaysanin, inaadan nin meel keli kula ahan adoo lagu qabo. Waxyaabahaas oo dhan waa mas-uuliyad. Marka lama waxaasan wax sameeya hadda ma jirto, wallahi billahi wax sameeya ma jirto. Hadda sheekadaas, sheeka hadda kahor weliba waxaa jirta oo aan mar kalena aan ka sheekeeyey. Gabar baa, nin baa gabar qabay. Annaga marka gabadha xaafad bayna la degneyd. Xaafadan waxay iska ahayd xaafad adi oo iska xaafadaha dadka dhexdhexe iska degaan. Gabadhaasu dadka xaafadda degan oo dhan way milicsan jireen. Gabar iska quruxsan oo waxay ahayd nolosha ay ku nooshahay iyo xaafadda ay degan tahay isma lahayn. Nolol taajireed ay ku nooshahay, xaafad faqiireedna way degan tahay. Gabadha maanta dhan pizza iyo delivery iyo wax unbaa socdo. Gabadhaas oo nin guriga la galayana weligeed lama arkin. Maalin marka waxaa dhacday anagoo balakoonka iska fadhino, ma gabadhiina ay balakoonka nala fadhiday, nala sheekaysanayso, baa nin oo markaas aad loo xiiseynayo TikTok, markaas caan soo noqnoqonaya, caan ahaa, baa dabaqii soo kora isaga iyo asxaab. Markaas dadkii waxay dhaheen, "Alla hebel, hebel, hebel arkay, hebel arkay." Gabdhihii fafadhiyo dhan way istaageen, ninkii caankaa la fiirinaya. Marka ninkii nin la socday baa marka gabadhii arkay, gabadhiina la fadhiday ku dhahay, "Gabadhan waa xaafadda waa laga milicsadaa." Gabadhii markuu arkay wuu saa u fiiriyey, ayadana markay ishiisa isha isqabteen, gurigay gashay.
Way dhumatay.
Gurigeeday gashaa. Gurigeeda markay gashay, ninkii wuu soo laabtay. Guriga nambarkiisuu fiiriyey, sawiruu ka qaaday, wuu iska baxay ninkii. Ana waxaan leeyahay, muxuu sawir ka qaaday, maxaa qaldan? Dadka gabdhihii kale way isku camireen, waxay dhaheen, "Maya, gabadha quruxdeedu ka helaa laga yaabaa, uu shukaansan rabaa," is dhahaan. Sheekada la iska ilaahay.
Iyada marka reer ma leh.
Gabadha 2 isbuuc, dhageysaadi, 2 isbuuc kadib waxaa imaaday nin iyo ninkii maalinkii gabadha qolkeeda sawiraya iyo nin kalaa imaadeen iyo gaari weyn, gaari weyn oo baraadhe ku imaadeen. Gaariga xaafadda marka wuxuuba ka yahay taajir da, xaafadda waa iska xaafad.
Alow sahal ah.
Haa, gaarigii dan maan dadka gaarigii wada fiirfiirinayaan. Ninkii gaarigii kasoo degay. Ninka wuxuu leeyahay marka, "War maxaa qaldan? Meesha ay degan tahay maxay tahay? War maxaa waaye noloshan?" Dabaqaa lasoo koray, gabadhii albaabka loo qaraacay. Gurigana deganta uu dhawaa ka sawirka waa kana, guriga waa ka. Gabadhii guriga loo qaraacay, albaabkiina furtay, diiday. Daaqadda markay ka aragtay, ilaa ninkan oo imaaday oo gaariga wato waa ninkeeda, asagaa qabo, dibaduu jiraa. Gabadhan biil buu siiyaa ku filan, kana badan ba la dhihi karo. Wuxuu ugu sheekaysay inay Westland degan tahay, oo waxaa la dhahay guri buu 190,000 ka bixin jiray bil kasto. Ayaduna xaafadan Allow Sahalka iska soo degtay.
190,000 oo Waa $2,000 lacag u dhow.
Oo lacag Kenya ah. Uu guri kiraa ka bixinaya, haa. Ayaduna xaafadan Allow Sahalkay degan tahay, boyfriend ay haysataa. Lacagta marka markuu imaado guri B&B u kiraysaa, sawirkooday qaaday arooska, waxaa guriga ku dhejinaya. Ninkii marka wuxuu leeyahay, marka uu imaado, "Albaabka iga fur," uu leeyahay, "Gabadhaadaa xataa meeshaa nin kula jiro kama dhaadhacsano."
Wuxuu leeyahay, haddii lacagta kugu yarta maxay igu sheegi weysay? Noloshaan inaa ku nooshahay maxaa kugu kalifay? Albaabka iga fur. Ma furaay. Albaabka iga fur. Xabiibti, albaabka iga fur. Ninka wuu jecel yahay gabadha. Albaabka iga fur. Anaa waxaa rabta ku siinaya, anaa waxaa rabta kuu sameynaya. Meeshaan iyo aniga saa u shaqeynayo maanta dhan, barafka iyo waxa kuu soo diray uma qalantid, uu leeyahay. Albaabkii furta gabadha marka dambe. Albaabka markay furta, marka ninkii maalinka sawirka qaadaya waa ninka walaalkiis waa. Albaabka marka saan furta, wuxuu dhahay, gurigaa galaya, iga fur. Ninkii walaalkii aa dhaha. Ninkii wuuba diiday, wuxuu dhahay, meeshaan saan u yar ma galayo, soo bax. Wayba iska bixi rabeenba. Ninkii walaalkeeda marka wuxuu dhahay, maya, gurigiinaa galaa rabaa, gabadha albaabka ii banayso. Xaaji, ninkaa wiilka walaalkaa la hadlayaa, walaalkaa la hadlayaa ee ixtiraamka ee waxay tiri boundarieskiisa ay soo dhaafeen, gurigiisa u soo galaa. Nawa galaa, iga leex, u kala tuura gabadhi. Guduhu gale. Gudihii wuxuu ka soo saaray nin macawiis qabo. Ninkii markaasaa meer ugu dambeysay ninkii uu ku booday. Labadii nin aa isqabsadeen. Ninkii sida loo dilaya, kii kale gurigu galay, gurigu baaritaan u galay. Marka gurigii uu baaray, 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 uu fatashay. Waxaa laga soo bixiyey adiga horta guriga guri iska wasaqaysan waa, wixii biitsadii qashinkii ku cunay baa meesha iska yaalyaalay, alaabaha dee uurka la iskaga ilaaliyo, waxaasuu guriga ka soo bixiyey ninkii. Ninkiiba horta kii kale laga fujin waayo ilaa askar loo yeeray. Ninkii waa afka dhan waa jajaba soo u dilay.
Walaalkii dilay miya mise isagii dilay?
Walaalkii maa, ninkii naagta qaba waa.
Okay.
Nin labadii nin markii la kala fujiyey, gabadhii yaa soo carartay. Marka gurigeena soo gashay, balkoonkeena aan ku qarinay, qariya dhahday, balkoonkaan ku qarinay. Ninkii yaa ka daba soo daba galay. Dahab iyo waxbay wadwada ku kala jeexay, wixii uu ka jiiday, laba dharbaaxo oo kulkul uu geliyey. Meeshii walaalaheedaa la wacay. Walaalaheed markuu waxay dhahay, gurigeena hadda usoo socdaa, walaashiina idiin soo wadaa, isdiyaariya. Gabadhii sidii maaragtay nimankan gawaarida wataan baraboxta markay tuuga qabtaan soo buudka kuma xareeyaan. Gabadhii buudkuu ku xareeyey, albaabkii u xiray, uu waday. Marka ninkaas gabadhaas dhowrka sano uu qabo Westland oo degan tahay, sanadkii mar u imaadaa, markuu imaada BNB ay la tagtaa, markuu maqan yahayna lacagtiisa
BNB waa guryaha gogolan.
Haa, guri gogolana geynay, meeshaana deganay ugu sheekeynay. Guriga bilaa la kireystaa, 2 bilaa la kireystaa. Ma fahmi karo qofkii hadduusan de markaa uu baarin.
Bey'ada Joogin.
Haa, xaggana wax balaayay sameynaya, hoosta ka walaaqanay. Marka sheekadaas hadda aaday Nairobi ugu badan tahay oo meel kastaa fadhiisataba waxaa
Marka dambe gabadha ma la furay mise?
Walaahi ma ogi. Markii ugu dambeysa guriga xitaa may soo laaban xiddi. Guriga mar dambaa la jibiyey, alaabta laga soo bixiyo. Kolley kaas ma sii qabaaye.
Okay. Isaga loo mahadsan tahay baa sheekooyin badan oo aad muhiim ah dadka uga sheekeysay. Ugu dambeyntii, baaqaada ugu dambeeyo, haddii ay gabar u diri lahayd, haddii aad rag u diri lahayd, muxuu yahay?
Dadka baaqa u diraya wuxuu yahay, ugu dambeyntii, inta muuqayga iyo maqalkayga taqaano, waxaan leeyahay horta page-kan ha kusoo dhawaadaan, ha soo follow gareeyaan account-kan Siyaad Heer Sare, hala soo kala kiciyaan leenahay. Dabcan markii ugu dambeysay Subscribe hala saaro YouTube-ka, subscribe yaa laga baqiilin.
Subscribe iyo share.
TikTok sidoo kale aad kor ha loo qaadaa leeyahay. Mana ahan markii ugu dambeysay ayaa kasoo muuqan doono marar badan.
Joogtay noqon doontaa dabcan.
Marar dan badan inaan wada sheekeysano, sheekooyin badan oo igu dhex jiraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ayna soo gudbin.
Sheekooyin badan baa idiin soo socda duraba qadaro.
Soo maha? Marka dadka waxaa leeyahay dhammaan asxaabtayda oo aniga asxaabtay leeyahay ama inkastoo i taqaano, inay dhankana subscribe-ta noo saaraan, accountka soo follow gareeyaan. Sidoo kale TikTokana ayna soo follow gareeyaan.
TikTok-na follow gareeyaan.
Sidoo kale anigana barfuunaan gadaa, online-ka ku gadaa. Nambarkaygana wuxuu saaran yahay profile-ka account-kayga, qofkii raba inuu barfuun gato. Xaggana waxaan ka shaqeeyaa company caan ah wada taqaanaan oo mar walbana ay igu aragtaan, H&H Homes. Nin allaale ninkii ku fikiraya inuu dhul yeesho, inuu hanti samaysto, dhul sharciyeysan gato, adeegyo transparent ah bixinaa oon wax laqadabaha ku jirin, dhulal sharcigoodu diyaarsan yahay, qiimaha sidoo kale oo yacni lacagta si tartiib tartiib isaga bixin karaan. Adeegyo waxaan idin haynaa heer sare ee xafiiskan wuxuu ku yaalaa BBS Mall ama akawnadeena soo booqda, H&H Homes ku qora. Dhammaantiin waa idin soo dhaweynayaa. Maxaa la dumarna sheeko.
Dumarkana sheeko, ragguna shaah.
Ragguna shaax, waa sheekeeyey.
Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa, saaxiibayaal, barnaamijkii aan ku wareysanaynay Sagal Yaasiin Xaanshi oo inta badan baraha bulshada qaybaheeda kala duwan bulshada ku madadaalisa, dad badanna ay ku xiran yihiin. Dabcan sheekooyin aad muhiim u ah iyo qisooyin iyo waxyaabo badan bay dabcan broadcastigan Sagal ku faahfaahisay. Waxaan rajaynayaa inaad daawan doontaan, islamarkaana aad YouTube-ka subscribe iyo share iyo follow intaba YouTube iyo TikTok iyo dhammaan aad kasoo siin doontaan, iyaduna kambanigaasi Sagal ay sheegtay iyo sidoo kale ganacsigaas cadarada kala duwan oo maxaan ku rahday gabadhu ay maxaan ku rahday iibiso, iyaguna inaad ka iibsan doontaan baan rajaynaynaa. Barnaamijkeenana aad saas ula socon doontaan. Mana noqon doonto markii koowaad, insha Allah. Barnaamijyadan iyo kuwa kaleba waxay noqon doonaan kuwa isdaba joog ah. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, waa kusoo dhaweynaynaa.
Kuwii horena iyaguna waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Sidaas iyo nabadgelyo.